رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa cashirkii ama darsigii sagaalaad, aanan rajaynaya inuu yahay darsigii iyo cashirkii kitaabka ugu dambeeyey, waana kitaabkii Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiid liAbi Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: wayactaqiduuna ana Allaha subxaanah khalaqa ashayaatiina liyuwaswisuuna lilaadamiyiin. Wayactaqiduuna, waxay rumaysan yihiin ahlu sunnaha, a'immadii salafkii, asxaabu alxadiid, ana Allaha subxaanah, Allah xumaan iyo ceeb ka hufnaaye, khalaqa shayaatiina, shayaadiintuu abuuray oo isagaa rabbigii abuuray ah, yuwaswisuuna, iyagoo waswaasinaya, lilaadamiyiina, aadamaha, wayaqsiduuna, u qasdayo ujeeddadeedu ay tahay doonaya, istislaalahum, inay leexiyaan oy kufiyaan. Istazalla waxaa la yidhahdaa markaad meel intaad ku istaagta ay kuu sibqataa la yidhahdaa. Marka jidkii saxnaaya hayeen ay taagnaayeen inay sibqiyaan. Wayatarasaduuna, ay u cimil galaan ama ay u dhufays galaan, lahum, aadamaha. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yidhi: waina ashayaatiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, waxay u waxyoodaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa iyaga raacsan, u dhaga nugul, garabka ka dhigta bay u waxyoodaan oy wax u sheegaan. Liyujaadiluukum, inay idinla doodaan bay ugu sheegaanoo saa dhaha, saa dhaha, saa dhaha bay u meeriyaan. Wain atactumuuhum, shayaadiinta haddaad ateecdaan ood hadalkooda maqashaan ood u dhaganuglaataanna, innakum idinku la mushrikuuna, kuwa Ilaahay ku gaaloobo wax kale la caabudaad tihiin ama noqonaysaan, midkii lagu fasiraba. Halkan wuxuu ku sheegay mu'alifku shayaadiintu inay khalqiga Ilaahay abuuray ka mid yihiin, waxa ay qabtaanna inuu yahay aadamaha dhumintiisa inay ka sheekeeyaan, ka shaqeeyaan, oy ka leexiyaan dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oy u carab mariyaan, u meeriyaan, qalbigooda ku soo tuuraan wax kasta oo shubha iyo ismoodsiisa ama muran iyo dooda oo Rabbi jiritaankiisa ama cibaadadiisa lagu diidayo ama dariiqiisa in la raaca lagaga doodayo, lagaga murmayo. Qofka iyagoo u dhaganuglaada ee weli ka dhigta ee warkooda rumaysta, waxay u sheegayaanna ka doorbida wixii Rabbi rabe ee diin iyo ambiye la soo dirayna, halkay u wadaanees noqonayo inay gaalnimo iyo shirki tahay. Waxa uu shaytaanku awoodana waa ereyga waxyi laga cabirayo waswaaska ah uu qalbigaaga ku tuuro, waxyaaba ku tuuro. Intaa weeye awooddiisu, wax kale ma awoodo. Waana midii Aadam markuu u sujuuda uu diiday uu ku dhaartay: lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Aadam wixii uu dhalo haddaad ii daysoon gaadhood cimriga igu darto, waan wada dacayayaa buuhi. Dacay iyo xakamaan intaan geliyo afka ka dabdabo baan baadida ku hogaaminayaa, in yaroo idiidda maahane. Marka taa uu ku dhaaranayay dabcan aakhirkii waa rumowday, sida Ilaahayba Suuratu Saba ku sheegay. Malihiisii iyo qiyaastiisii waa dhabowday. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannah faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis waa rumoobay ama waa rumeeyey, waa ka dhabeeyey Malihiisii iyo ku talagalka dadaalkiisii uu hiigsanayey dadkiina waa raaceen in yar oo mu'miniina maahane. Ibliis waxa uu dadka ku samaynayo waa xeelad iyo waswaas marba dhinac kaga imo wey. Saa darteed buu ku dhaartay dhinac walba inuu kaaga imanayo. Uma la aatiyannahum, waxaan u fadhiisanayaa markuu yidhi siraataka almustaqiim, jidkaa toosanee saxdan dhexdiisa u fadhiisan. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Hor baan uga iman oo gadaal baan uga iman oo midig baan kaga iman oo bidix baan kaga iman, mana heli doontid buu yidhi Rabbiyow badankood inay ku aqoonsadaan oy ku caabudaan oy kugu shukriyaan ma dhici doonto. Tii waa ka rumeeya dadka. Wa anna Allaha tacaala waxay rumaysan yihiin oo kaleeto ahlu sunnuhu in Rabbi yusallituhum shayaadiinta uu ku sallido, ku diro, qoorta u geliyo calaa man yashaau qofkii uu doono, wayacsimu uu ka badbaadiyo min kaydihim dhagartooda iyo wa makrihim, waa isla dhagar, man yashaau qofkuu doonana wuu ka badbaadiyaa. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahi wuxuu yidhi wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi alamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Wastafziz, istifzaaska waxaa la yidhahdaa qofku inuu daandaansado si aad wixii uu kugu daandaansanayay ugu soo jeedsato ood u soo raacdo. Marka wuxuu leey wastafziz, ku daandaanso oo ku soo jiido, man istatacta qofkaad ka awooddo oo minhum ka mida, bisawtika codkaaga iyo dhawaq ku soo jiido oo adigu dhagta wax ugu sheeg, u dhawaaq, qaylo iyo sawaxan u samee, ku soo jiido qofkii hadal iyo qaylo aad ku soo jiidan karto. Kuwa qaab baa lagu jiitaa dadka qaar. Wa ajlib calayhim, isugu geeyo ku weerar, bikhaylika fardahaaga iyo warajilika kuwaaga lugta ahba, kuwaad weerar iyo dagaal ciidankaaga ku gaadiid watay iyo ku lug ku socdaba ku weerari kartana ku weerar. Oo shayaadiintu dadka inti weeraraan oy dagaalaan waxna waa laayaan, magaadadna waa gubaan, waxna waa dilaan. Washaarikum la wadaag fil amwaali xoolaha iyo wal awlaadi ubadkaba la wadaag. Xoolaha la wadaag oo gurinka guriga haddayna bisinka qabsanin gal oo la seexo, raashinkii aan la magacaabin iyo cabbitaankana la casheeyo la cab, xoolahooda wixii aynan bisin u qabanin la yeelo, gaadhiga la fuul, wax walba la dhex orod. Wal awlaadi carruurta wixii aan shayddaanka laga naarin kula daaro, ilmahana la dhal. War waxaan ilmahan cifriidka ahee khayr beelaha muxuu yahay baad leedahay. Dee ilmahani markuu calool gelayey baa lagula lahaa, meesha keligaa gogosha maadan ku ahayn, waayo bisinkii iyo adkaartii maadan qabsan. Suu raashinka kuula cunay buu gogoshana kuula tegi. Wacidhum wax walba u ballanqaad, ballanqaad kanaad heli, kanaad samayn, kanaad noqon, kanaad noqon, ku akhri waxaad ku akhrin karto. Wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaanna uma ballanqaado, waxna uma abuuri karo, waxna gacan uguma hayo, ma siin karo. Uunkanna qadarka Ilaahayo wuxuu u qoray unbaa dhici. Saa darteed wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaanku uma ballanqaado ilaa guruuran, wax kedi ku ah oo qarkatuur aan xaqiiqiya run lahayn maahane. Ina cibaadii addoommahayga igu xidhan ee dhab ii rumaysan, laysa laka malihid calayhim korkooda sultaanun awoodaad ku dhumiso ood ku hoggaamiso ood ku xakamaya dacay ku gelisa malihid. Wa kafaa birabbika, Rabbigaa baana ku filan wakiilan, mid iyagaa wakiil u aho ilaalinaya oo badbaadinaya. Wa qaala Ilaahi wuxuu yidhi oo kale, innahu shaytaanka laysa lahu uma sugnaanin oo ma leh sultaanun awood cala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Rabbigood Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, tala saarta. Innamaa sultaanuhu, awooddiisu waxaa keliya uu ku furan tahay oos awood u leeyahay cala aladiina kuwa yatawallawnahu, weli ka dhigta isaga aamina una dhaganuglaada, amarka rabbina uga leexda. Intaa inay hadal iyo been tahay aan xaqiiqiya waxtar lahayn, marka aakhare la isugu tago in badanna uu naar sabab ugu noqdo, buu ka dul khudbayn doonaa. Khudbo uu u sheegaya si ay wax u dhaceen, isagu inuunan qasbin, xoogna ku gaalaynin, uu war u sheegay, waxna u ballanqaaday, warkiisiina ay rumaysteen, meeshuu ku soo wadayna halkaas ahayd. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru, markii dadkii la kala xukumay, janno yar naarna la kala aaday, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay ballanqaad run ah buu idiin ballanqaaday haddaad amarkiisa raacdaan iyo haddaad beenisaanba. Wa wacadtukum fa akhlaftukum, waan idiin ballanqaaday waanan idinka baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, anuu awood iyo qasab idinkuma lahayn, ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeeroon afka idinkala hadloon wax idiin sheeg sheegay, oo fastajabtum lii, aad iga aqbasheen oo i ateecdeen oo ii dheganuglaateen. Intaan bay ahayd. Ninna xabadda foorka kamaana saarin, ninna isagoo taagan maanan tikhaantikhin, ninna xoog iyo ul iyo garaac kuma kaxaynin. Dhegtaan afka idiin saaray, waxbaan idiin sheegay, ballanqaad beenaan idiin sameeyey, idinna waa isoo daba raacdeenoo waa isoo daba yaacdeen. Falaa taluumuunii, ani ha igu eedina, waluumuu anfusakum, idinku isku eeda. Ma ana bimusrikhikum, mid idin badbaadin kara miihi, wamaa antum bimusrikhiy, kuwa aniga ii gurman karoo ii badbaadin kara ma tihin. Waxna idiinma tari kara hadda, waxna iima tari kartaan. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, Allahanaad ila wadaajiseen intaydan ila wadaajin hortiin baan anugu kusoo gaalooban kusoo kufriyey, meel xunoon galayn baanay idinku waday, waadna ila soo gasheen, godka waan ku wada jiraa, meel looga noqdana ma leh, waxna isuma tari karnee, cabaadka iska daayo, cadaab ku adkaysta buu leh. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Daalimiinta aniyo idinkoo kale ah cadaab gubay leeyihiin. Marka waxbaa cabaadina waa awd intaad ka dirsaanaya qaylada, godkan iyo naartan anu waan ku talagalay, idinna waa idinku jiita, lagamana bixi kara, waxna isuma tari karnee, anu idinma qasbina, idinkoo raalli aad gasheena adkaystuu leeh, oo hinta iyo qaylada iyo ilmada iska daayi. Halkaasuu khudbadaa ka dul akhriyi doonaa. Wuxuu sheegi doonaa wixiisu wuxuu u sheegay buu ahaa, qasabna kuma lahayn, iyagaana wixii ku qancay oo soo raacay, gaalnimaday soo raaceenna isagu horuba ugu sii jiray, cadaab inuu ka dambeeyana wuu ogaa. Maantana meel wax laga qabta ma lehee, iska adkaysa wey. Waantii malaa'igtu ay lahayd islowha fasbiruu aw laa tasbiruu, ku gubta naarta ama adkaysta ama ha adkaysanina. Fasbiruu sawaaun calaykum, waa idiin siman tahay haddaad qaylid iyo haddaad aamus isku mid weeye. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen baa laydinka goynayaa, cid idinma dulminayso. Halkaasuu khudbadiisa ku gabagabayn doonaa. Marka khayr beelaha la iska ilaaliyo, Ilaahayna waa inooga digo, wuxuu uhi ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Naartaa unbuu u wadaa dadkiisa. Haddaad la duubato ood isaga la saf noqoto, dee meeshuu ku socdo unbuu ku geyne, hadhow ha cabaadin. Wayashhaduuna, waxay qirayaan, anna fi dunyaa, adduunyada inuu ka jiro, sixran sixir iyo wa saxaratan kuwa wax sixra, oo dhab uu yahay wax jira sixirku. Ilaa annahum, laakiin iyagu dadka wax sixraaye, laa yaduruuna axadan, qofna ma dhibaan, ilaa biidni illaahi, qadar Ilaahay maahane, wax Ilaahay qadaray oo kownkan iyo uunkan uu fasaxay inuu dhaca maahane, oo horay u sii qornaa maahane, wax kale qofka ma yeelan. Qaala Allahu caza wajal: wamaa hum, ma aha saxaradu, Bidaariina kuwii dhibaya bihi sixirka ku dhibaya min axadin qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaahi, qadar Ilaahay iyo idan iyo fasax Ilaahay maahane. Kana waa kii qadar iyo kownka ahaaye kuwuu jecel yahay maaha. Waman saxara qofkii sixra oo minhum ka mida oo wastacmala sixra sixir isticmaala oo wactaqada rumeeya annahu sixirku yaduru inuu dhibayo aw yanfacu wax tarayo bikayri idnillaahi idan alla la'aantii, iyadoon idan alla jirin, Ilaahay qadarkiina waafaqin, faqad kafara billaahi caza wajal, qofkaas Ilaahay buu ku kufriyey, waa gaaloobay. Diinta hadduu ku jiray markii horena uu ka baxay. Hadduuba yidhaahda sixir iyo saaxir baa wax dhibi kara waxna anfici kara iyadoon Ilaahayna qadarin, idan allana aynan ku ahaanin, waayo adduunyadan cid kalaa maamulata, waxuusan alla doonin baa ka dhaca. Sixirkiina wuxuu wax dhibaa idan alla la'aantii buu dhibaa. Haddaad dhahdo aayaddan hadda aan soo marnay baad beenisay. Waidaa wasafa hadduu tilmaamo sixirkiisa marka la weydiiyo maa yakfuru bihi wuxuu qofku ku gaaloobayo, marka la yidhahdo warseed wax u sixirtaa, suu wax u sixrana uu ka sheekeeyo, hadduu sheega wax gaalnimo noqon kara oo lagu gaaloobo, ustutiiba towba iyo inuu dibu islaamaa la weydiin, waa gaaloobay. Qof gaalooboo ridoobayna marka u horaysa waraa diinta ku soo noqo baa loo bandhigaa. Fa intaaba hadduu toobad keenoo dib u soo islaamo waa wanaag, wa ilaa hadduu toobad keeni waayo oo dib u shahaadan waayo islaamnimada dib ugu soo laaban waayo, duribat cunuquhu, qoortaa la jarayaayoo gaal iyo murtad la dilay buu noqonayaa. Waidaa wasafa hadduu tilmaamo maa laysa waxaan ahayn bikufrin gaalnimo, waxyaabo kaloo uu sameeyey, xarga la isku guntay, raad la qaaday, timo iyo cidiyo lagu daray, wax lagu afuufoo la akhriyey oo magacyo shayaadiina, laakiin gaalnimo aan ku caddayn hadduu tilmaamo, aw takallama uu ku hadlo bimaa laa yufhamu waxaan la garanaynin, af aan la aqoon buu akhriyey. Ilaa waxyaabaha wax lagu sixro af aan la aqoon baa ka mida, magacyo jin iyo shayaadiin baa ka mida, waxyaabo waraaqa lagu qoro talaasim la yidhaahdaa ka mida. Nuhiya canhu waa laga reebayaa, mar damba ha u noqoninoo jooji baa la dhahayaa. Fain caada hadduu ku laabto cusira waa la edbinayaa. Wain qaala hadduu yidhaahdo asixru maxaad iga rabtaan, asixru sixirkuba laysa bixaraamin xaaraan ma aha hadduu yidhaahdo, wa ana actaqidu aniguna waxaan rumaysanahay ibaaxatahu inuu bannaan yahay, wajaba qatluhu in la dilaa bannaan, liannahu istabaaxa wuxuu bannaystay maa ajmaca almuslimuuna wax muslimiintu isku raaceen calaa taxriimihi inuu xaaraan yahay. Mas'alada sixirka iyo sixirkoo dhan ma gaalnima wixii sixir galoo dhanba waa masale a'immada sunnadu ay isku khilaafeen. In la kala qaado oo wuxuu wax ku sixraa la fiirinayaa, hadduu wax gaalnimo ay yahayna waa gaalnimo, hadduusan ahaynna gaalnimo ma aha ee waa dembi kala uun. Waa madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo rag kaleoo a'immada salafka ka mid ah. Imaamu Shaafici mas'aladan sixirka wuxuu kaga hadlay fii kitaabihi al-um buu kaga hadlay, wuxuuna ku yidhi wasixru ismun jaamicun limacaanin mukhtalifa. Ereyga sixir waa magac guud, waxyaabo kala duwanoo fara badan baa sixir laysku dhahaa. Saaxirka waxaa la odhanayaa buu leeyahay sixirkaad wax ku sixirta noo sharax, noo tilmaan, seed u samaysaa. Hadduu wax gaalnimo cada sheegana towbaa la weydiin, haddii toobad keeni waayana waa la dili. Xoolihiisana marka saa loo dilo xoolo gaala laga soo qabsaday bay noqonoo dhaxal meehee, hantida guud ee muslimiinta ee gaala laga soo qabtay baa sidoodaa loola dhaqmi. Haddii uu yidhaahdo hadal aan gaalnimo ahayn ama aan la fahmi karin wuxuu uga jeedo, qofuu dhibayna uusan jirin oo dankiisa loo qabsanayo xuquuquu ka galay, waa laga reebi.
Hadduu dayn waayana waa la tacsiiri. Intaa waa inta mualifku sheegay, waa qowlu limaam Shaafici, waana waa hadalka uu qaba ee faahfaahiyey aqwaasha culimmada. Ninka la yidhahdo Abubakr ibn Almundir, kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahibi ahli ilcilmi, kitaabu saaxiri markuu ka hadlayo, Imaamu Axmed iyo rag jamaaca min asalaf ahna sixir wixii la dhaho dhanba waa gaalnimay dheheen. Imaamu Shaafici iyo rag a'immada salafka ka mid ahna sidan ay sixirka u kala qaadeen. Markaa darteed mualifku masaa'ilka uu keenay mar walba sidii Imaamu Shaafici qabay ayuu marinayaa, ama jamhuurta a'immada madhabtu ha la socdaan ama yaanay la socon. Sixirku mar gaalnimo inuu noqon kara waxaa ka mid a dee saxaradu qaar baa shayaadiinta magan gala, qaar baa iyaga ilaahnimo u aqoonsada, qaar baa qur-aanka iyo musxafka ugu kaaja, qaar baa qur-aanka najaasa ku qora ama cumuuman najaasaba ah ama calaa muctaqadi alkaatibi najaasa la qoro. Tusaale ahaan shimbirta beerta marka laga afqabanayo ee meelaha qaarkood tacaluunta laga yidhaahdo, Soomaalida Shaaficiyada iyo laba shimbirood baa la soo qabtaa. Mid baa madaxa laga jaraa, dhiiggana waa la hooriyaa. Dhiigga intuu kulul yahaa la xinjir bixiyaa. Intii qori yar saa lagu dhaho xinjirku ku dhago baa inta xinjirkaan laga saaraa, dhiiggu fadhiisan maayo. Calaa madhabi Shaaficiya dhiiggu waa nijaas, oo calaa madhabi ljamhuuri waa inoo iman doontaa masalada soo socota ee musirka inoogu iman doontaa. Warqad baa la soo qaadaa, aayad qur'aanaa lagu qoraa, dhiiggiina qad baa looga dhigaa. Shimbirtii waxbana waa lagu akhriyaa. Shimbirtii labaad baa intii dun lagu xiro xirsi laga dhigo baa qoorta loogu xidhaa. Waa nooc sixirka ka mida. Aayadda lagu qoro ma taqaanaan? Yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum farjicuu. Reer Yasribow, meeshan deegaan idinma ahee ka noqdoo dareer. Tacluunta waxaa la yidhahdaa beer baa shimbir laga qabtaa, sidaasaa ka mida siyaabaha la isticmaalo. Shimbirta markay shimbirihii dhex gasho waa sixran yihiin, meeshay u duushay u raacayaan, iyadana inay yaacaday ku sixrantahay. Ninkan wuxuu aayadda qur-aanka ku qoray waa dhiig calaa madhabihi uu rumaysan yahay nijaas inuu yahay. Ma ujeedaa? Hawshaasi waa dhacdaa. Kuwa musxafka ku istaagaa dhaca, kuwa erayo gaalnimo akhriyaa dhaca, kuwa waxaa dhacda dhinaca kale af aan la aqoonin akhriya, waxaan la garan karinna qora. Waxaan la garin karinee la qoro, bal xirsiyada talaasimta soo qaadoo furfur, xidig shan gees ah oo nambaro dhexda iyo geesaha kaga qoran yihiin baad arki. Waa luuqadee lama yaqaan. Afar geeska isdhaafka ee hadda telefoonada innagu aan ku naqaanay haashka dhahno maataan kan haashka la yidhaahdee labada iyo labada isdhaafsana, kutubta xirsiyada talaasimta waagay ku qoraayeen quruun ka hor waay, 400 500 oo sano kahor kitaabtii la qoray saasay ugu qoranta. Afartaa markii la sameeya dhexda iyo geesaha waxba xarfo iyo nambaraa lagaga qoraa. Ku waxaa jira dadka lagu qiiqiyo waraaqa yar inta lagu qoroo la laalaabo iyagoo dhowra idanka intii dhuxul lagu soo rida lagu qiiqiyo. Waxyaabaha ku qoran qaarkood lama yaqaan. Qaar baan idiin sheegi, xuusama, duruusama, biriisama baa ku qoran. Waa la laalaabi, idankaa lagu ridi, qiiq baa ku bixi, uu cabaadi, jinkii waa carari. War xuusama waa luqadee, biriisama waa luqadee, duruusama waa luqadee, ma naqaan. Maalin baa nin baa markii la yidhaahda jinka hebel baa soo socduu sii cabaadi jiray. Qof jin ka dhawaaqay baa nala yidhi fartan iyo qabtoo aayadda jinka lagu xanibana ku akhriya intuu hebel imanayo, mar walba wuu cararaay. Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari samaawaati walard. Aduu kusii akhrinayo jinkii oo ku jiruu ninkii noo yimid, Ilaahay fadligiisa garabkayguu soo fadhiistay.
Anu intaan aamusaa waxaan idhi, bal ka bara ninkan waxa uu akhriyey jinku ka cararay ka wada cabaadaan, waxbaba ha akhrinaya, bal ninkanu dhegta u dhigoo dhegayso. Intuu wax akhrinayey isagu maanu dhegaysanayey, laakiin waxyaabuu akhriyahayey mar qur'aan buu akhriyey, mar dikri buu akhriyey, marna magacyuu ku celcelin, markaasuu qofkii dhawaaqi dhawaaqi. Magacyadii igama lumin maalinkii, laakiin meella kuma arag. Wuxuu akhrinayay birhatiin, tarhiin, tuuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir buu lahaa. Weligeed maqasha waxaas? Birhatiin, tarhiin, tuuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir buu leeyahay. Marka lagu leeyahay culimmadu waktigaas kalaaman hayra macruufin, hadal wuxuu yahay aan la garanaynin, ma shirkiba ma aha miyaa, waxaanoo midho wey. Waxaan hadduu sheego waxaasaan akhriyaa, hade waad gaalowday ma dhihi karno annagu shamkhaahirinay gaalnimatay ka luqadayta ma naqaan, xuusama iyo duruusama waxay ka dhigan tahayna ma naqaan, afargees nambaraha reeraha kaga qoran tahay iyo xidig xarfa lagu dul qorayna wax laga wada ma naqaan, ma naqaan. Marka lagu leeyahay aw takallama wuu ku hadlay bimaa laa yufhamu, waxaan waxba laga garanayn wax looga jeedo, weligii waxaan oo kalea soo jiri jiray ogow. Waxaasay culummada Ilaahay tusayoo ay arkeen. Soo qaad ma xasuusanine kuwii talaasimta ay saa ugu qoran tahay maktabadda kore yaallaanoo waan soo halmaa. Marka hore waxaan intaad soo qaaddo oo tustaa dhehda war waxaan fiiriya waa ka waxa qorane. Marka tafsiilkan la kala qaado waa axadu qowlay ahli sunna walaimma. Qowlka Imaamu Shaafici bay Ibnulmudir iyana rajaxayaan. Wa yuxarimu asxaabu alxadiid, asxaabu alxadiidku waxay xaaraantinimeeyaan almuskira maandooriyaha oo min alashribati waxa la cabbaah almutakhadati laga samaystay min alcinabi cinabka laga sameeyey, aw izabiibi zabiibka laga sameeyey. Zabiib iyo cinab marna waa markuu curdanka yahay qoyan yahay oo waa zabiib, waa cinab. Markuu bislaado ee dhacaanku ka dhammaada ee guduutee macaanaadana waa zabiib. Aw itamri timirta, timirtu waa markay bislaato, mararka ka horeysa dhowr heer bay martaayo balax iyo magacyo kale iyo rutab iyay leedahay oo balxigaa ka horeeya. Balxigu waa markii intay carowga jaallaha aan noqoto yaraha adag tahay ee jag dhahaysa ee go'ayso, markay soo jilicdee dhacaanku ku bato macaanna ayna noqonna rutab weeye, markay adkaatana timir waay. Aw ilcasali malabka laga sameeyo, aw idurati gallayda ama arabakhida laga sameeyo, aw gayri daalika waxaan intaa midna ahayn oo mimaa yuskiru wuxuu maanka dooriyee dadka ka waaliya kaiiruhu kiisa badan. Yuxarimuuna waxay xaaraantinimeeyaan qaliilahu kiisa yar iyo wa kaiirahu kiisa badanba. Wa yunajisuunahu way nijaaseeyaan, wayajtanibuunahu way ka fogaadaan, wa yuujibuuna bihi waxay ka waajibiyaan alxadda, xadda khamriga iyo maandooriyaha ka waajibay yidhaahdaan. Hadalkan mualifku laba mas'alo weeye. Mas'alada koobaad inay xaaraan tahay wixii marka la badsada maanku dooriyo, kiisa yarna inuu xaaraan yahay ee cabbitaanahoo dhan wixii la dooniba ha laga sameeyo, ama cinab iyo zabiib iyo timir iyo rutab ka samee siday ahaan jirtay wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama malab iyo galley iyo wax kala ka samee sida waayihii dambe muslimiintu islaamku fiday ee waddamada dhulbeereedka ee jasiirada ka baxsan uu gaadhay dhalatay ay dadkeedii ugu tageen. Halkaa waa mas'alada koobaad. Mas'alada halka marka la joogo taxriimka wuxuu khuseeyaa intiisa yar iyo intiisa badanba. Halkaa qowl labaad baa jira. Qowlka waa qowluljamhuuri min ashaaficiyati waalmaalikiyati waalxanaabilati wa Muxamed ibn alxasan ashaybaani min alxanafiyati iyo rag kaleba. Waana qowlka Maxamed ibn alxasan ee taxriimka ah Midka ay fatwa almadhab alxanafi hadda ay tahay. Qowl kaloo waxaa jira hadduusan cinab iyo zabiib iyo timir ka samaysnayn oo tii nabi wakhtigiisa ahayd oo maandooriyahan waxyaabaha kale min hayri casiiri alcinab ay tahay, kii yareen maandooriye gaadhin xaaraan ma aha, in la badsadaa xaaraama. Wa huwa qowlu Abi Xaniifata wa Sufyaan athawri wa bni Abi Leyla, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla alfaqiih, wa bni Shubrumata wa Ibraahim annakhaci iyo rag kaloo lamida. Wa qiila wa Ibraahim almusani, ardaygii Shaafici mukhtasarka iska laha. Wa min hunaa bay qaarkood waxay yidhaahdeen waa wajhun fi lmadhab. Mas'aladaas waa labadaa qowl baa jira. Qowlka saxiixa ee muctamadkee adiladu ay xoogaysayna waa maa askara kaiiruhu fa mil'u lkafi minhu xaraamun, xadiidka nabiga ka soo alay salaam, wixii markaad badsata kuwaalaya sacab wixii lamid ana waa xaaraan. Riwaayadka qaarkoodna faqaliiluhu xaraamun. Masalada labaadna waa wayunajisuunahu wayajtanibuunahu. Nusakhu labadan erayoo israacsan ma wada laha, qaar wayunajisuunahu weeye, qaarna wayajtanibuunahu weeye. Nuskhadaan haye ragga la haystaana labadii oo la isku daray weeye. Haddaba nijaasaynta waa najaasaduna waa mas'alo labaadoo iyadana khilaaf ku jiro. Waxyaabahan khamriga iyo waa xaaraam maandooriyayaashaas, laakiin ma najaasa mise maaha? Afarta madhabood waxay qabaan inay najaaso tahay. Culimmada qaarkoodnoo fara badanna ijmaac in la isku raacay bay soo guuriyeen. Walaysa kadalik, ijmaac ma aha, laakiin waa qowl ljamhuur. Ama inay tahaaradeedu Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan sheikhu limaami Maalik iyo Leyth bni Sacdin alfaqiih almasri iyo raguu Musani ka mid yahay ayaa waxay qabaan, iyo Daawuud adaahiri iyo rag kale, inaynan najaaso ahayn oy xaaraam tahay. Nusuusta sharciguna xaraam ay sheegtoo najaasada waxba ku asixin, ijmaacna uunan jirin la isku raacay ayay raggaasina qabaan. Inta ijmaaca soo raraysoo dhanna waa raggaa rag ka dambeeyey, iyaguna dood waxay qabaan khilaafku kama asixinayo, muran dheer oo fiqiya wey. Maadaama qowlka Imaamu Shaafici xaaraantinimada iyo najaasada ay ahaydna mualifku calaa caadatihi buu israaciyey. Wayarawna waxay arkaan almusaaracata in loo degdego ilaa adaa'i salawaati, salaadaha gudashadooda, almaktuubaati waajibka ah, wa iqaamatuhaa in la ogo fii awaa'ili alawqaati, wa iqaamatuhaa oogitaankeeda iyo tukashadeeda fii awaa'ili alawqaati, wakhtiga bilowgiisa hore la tukado, yo afdalu ka fadli badan min ta'khiirihaa in la dibdhigo ilaa awaakhiri alawqaati, wakhtiga qaybtiisa dambe, khilaafan lilxanafiyati dheh. Xanafiyadu xadiidkii Jibriil ee labada maalmood nabiga uu tukiyey calayh salaatu wasalaam, markii salaada casar iyo salaada subax la gaaro in la dibdhigo baa fadli badan bay yidhaahdaan. Salaada subaxna dee xadiid bayba deliishadaan, asfiruu bilfajri fa innahu acdamu liljri. Waa masale fiqhiyo calaa qowli aljamhuuri iyo madhab alimaam Shaafici buu iyadana ku mariyey. Tanna waa la mid soo socota. Wayuujibuuna waxay waajibiyaan qiraa'ata faatixati alkitaabi, faatixada kitaabka in la akhriyo, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa. Salaadaha oo dhan qofka ma'muumkaa waxay a'immada sunnadu yidhaahdaan waa inuu faatixada akhriyaa, haddii kor loo akhriya salaada iyo haddii hoos loo akhriyaba. Waana qowlka Imaamu Shaafici, wamin bihi qaala Albukhaari oo kitaab buuba ka qoray alqira'a, juzu lqiraa'ati la yidhaahdo. Imaamu lbayhaqina madhabka Shaafici buu adilo badan kitaab oga qoray oo alqiraa'atu khalfa juzu lqiraa'ati khalfa alimaam la yidhaahdo. Laakiin a'immada sunnadoo dhan iskuma raacsana. Imaamu Maalik sida Muwata'iisa ku qoran iyo Abuu Xaniifiya rag kale waxay yidhaahdeen faatixada waa in la akhriyaa, in la akhriyaa waajib ma aha.
Haddaad ma'muum tahay, salaadana kor loo akhrinayo labada ragcadood ee subaxa iyo labada hore ee maqribka iyo cishaha. Abuu Xaniif isagu wuxuu ku daray iyo inta kaleo dhanba ma'muumba haddaad tahay faatixaba lagaama rabo, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishiya ragcad hore iyo kuwa damba midna. Saas darteed calaa caadatihi buu mualifku ka dhigay madhabkii Imaamu Shaafici iyo ragay la qabeen keliya ayuu meesha keenay. Waya'tamuuna waya'muruuna waxay amraan biitmaami rukuuci, rukuucda in la dhammaystiro, wa sujuudi, sujuuda, xatman waajiban, laazim waajiba inay tahay bay amraan. Wayacuduuna waxay ku tiriyaan itmaama rukuuci, rukuucda dhammaystirkeeda, iyo wasujuudi, sujuuda dhammaystirkeeda, bituma'niinati in lagu xasilo, fiihimaa labadoodaba lagu yar nagaado oo lagu xasilo bay ka dhigaan dhammaystirka sujuudda iyo rukuucda. Walirtifaaci bay amraan min arukuuci, rukuucda laga soo kor noqdo, iyo walintisaabi in toos loo istaago, minhu min arukuuci toos looga soo istaago, iyo watuma'niinati in lagu xasilo fiihi filintisaabi iyo irtifaaca kor noqoshada, waa ictidaalki. Wakadalika sidoo kale alirtifaacu in laga kor noqdo min asujuudi iyo waljuluusu in la fadhiista bayna sajdatayni laba sujuud dhexdooda, mutma'iniina fiihi iyagoo ku xasila, min arkaani salaati bay ku tiriyaan, allatii arkaantaasoo tiirashaasoo laa tasixu aanay asaxaynin ilaa bihaa, iyada in la sameeyo maahane la'aanteed, tuma'niine iyo xasilooni la'aanteed ayna salaadu asaxaynin. Sidaas waa qowlu jamhuuri ahlilcilmi, Maalikiya iyo Shaaficiya iyo Xanaabilada. Xanafiyadu waxay dhaheen tuma'niinadu waa waajib ee rugni maaha, haddii laga tago waa la dembaabi, salaaduna way ansixi. Saas darteed dhinac Imaamu Shaafici qabo buu ka dhigay qowlkii ahlu sunnahoo dhan mualifku calaa caadati, waa masaa'il fiqiyaho khilaafkoodu suuban karo. Wayatawaasawna way isu dardaarmaan biqiyaami alleyli, habeenkii in la istaago, lisalaati salaad loo soo kaco, bacda almanaami seexashada kadib, sidii Ilaahay buu yihi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Wa bisilati alarxaami, qaraabada in la xiriiriyo, calaa ikhtilaafi alxaalaati, xaaladaha kala duwan ee aad adigu ku sugan tahay ama qaraabaduba ay tahay ay si u kala duwan tahay. Wa ifshaai asalaami, salaantii islaamka in la fidiyo, calaa man carafta wa calaa man lam tacrif, way qofaad taqaaniyo qof kaleba, min almuslimiina ka mida. Wa icaami acaami, cunnada in la bixiyo dadka baahan. Waraxmati in loo naxariisto cala alfuqaraa'i, dadka fuqarada, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo walaytaami agoonta. Walihtimaami in laga murgo oo la daneeyo biumuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda iyo duruuftooda iyo danahooda, iyo watacafufi in xaaraanta laga dhowrsado oo layska ilaaliyo, filma'kali waxa la cunayo, waalmashrabi waxa la cabayo, waalmalbasi waxa la xiranayo, waalmankaxi waxa la guursanayo, iyo waalmasrifi meesha wax lagu bixinayaba, xaaraan iyo waxun in layska ilaaliyo. Wasacyi in loo socdo oo loo dadaalo fi lkhayraati, khayraadka lagu dadaalo, waalamri bilmacruufi wanaagga in lays amro, walnahyi cani ilmunkari xumaha layska reebo, walbidaari in loo degdego ilaa ficli lkhayraati khayraadka samayntiisa ajmaca dhammaantii, waitiqaa'i suu'i caaqibati amac, damaca badan, hunguri xumada badan cidhib xumadeedana inay iska ilaaliyaan. Haddaad hunguri xun tahay meel walba sidii daqsi baad ugu dhici, sharaf daraad geli, waxaaraanaad ku dhici, waxaan la garanaynin baad geli, sharaf waxaas wax badan baa kugu dhici. Marka damaca badan, xoolo jacaylka badan, damacuu si kale haddii loo fasiro hunguri xumada way, qof hunguri xun way, bay iska ilaaliyaan, bay isu dardaarmaan in la iska ilaaliyo. Wayatawaasawna waxay isu dardaarmaan bilxaqi xaqa in lagu dhaqmo, waasabri in loo sabray isku dardaarmaan. Wayataxaabuuna fi diini bay isku jeclaadaan, wayatabaaqaduuna way isku nacaan fiihi diinta. Qofkani waa fiican yahay, diintuu ku toosan yahay bay isku jeclaadaan. Qofkani waa xun yahay, diintuu ku xun yahay, alla xiriirkiisuu ku xun yahayna way isku nacaanoo qofka waa ku nacaan. Wayattaquuna way iska ilaaliyaan aljidaala in la murmo filaahi alla iyo wax la xiriira jiritaankiisa, sifaadkiisa, cilmigiisa Ina qudradiisa waan ka doodaynaa, adeera muran hana gelinin. Ilaahay intuu noo sheegaa nagu filan, wixii ka badanna waa qayb naga qarsoon, badanaan geli kara, hana gelinin bay dhahan, way ka cararaan. Iyo walkhusuumaati, muranka fiihi alla lagu murmayo. Qolaa maantoo dhan ba alla ka murmi inuu jira, maxaa caddaynaya? Waa inaan caddayn u keennaa inuu jiraa. Maxaa kan samaynaya? Kan muxuu u sameeyey? Sidan muxuu u yeelay? Haddaad tiraahda Ilaahay wuxuu sameeyey oo dhan iyo wuxuu sharci jideeyey oo dhan baan qodqodi, haddaad tidhaahdana, dee waxaan kula qayr ahayn oon kula ekayn baad galaysaa, kadib waa lumaysaa. Wayatajaanabuuna, waxay ka fogaadaan ahla albidaci, dadka bidcada la yimaada iyo wadalaalaati, baadida. Wa yucaaduuna, waxay la colloobaan asxaaba alahwaa'i, dadka hawadooda raacee bidcada weeye, iyo waljahaalaati, waxyaabaha jahliga laga yahay, jaahilnimada dadka fidiya oo waxayna xaqiiqo u haynin oo qur'aan iyo sunno u haynin, waxaana saxan iyo diin iyo caqiida dadka uga dhiga. Wayaqtaduuna, waxay ku daydaan binabiy sal sl, nabigay ku daydaan sidii loo farayba, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wa biasxaabihi bay ku daydaan, aladiina kuwaasoo hum iyagu ka nujuumi, xidigaha la eegtoo kaleeta ah, biayihim midkoodii, biayihim midkooda iqtadow ay ku dadaanba ihtadow way hanuunayaan. Kamaa kaana rasuululahi sal sl, nabiguba yaquuluhu u dhihi jiray fiihim, saxaabada uu tilmaami jiray sidaas. Xadiid buu tilmaamayaa nabiga laga wariyey, asxaabii kanujuumi biayihum iqtadaytum ihtadaytum. Mana asixin xadiidkaasoo waa xadiid daciif ah cala asaxiixi. Culimmada qaarkoodna mowduuc iyo been bay gaadhsiiyeen. Wayaqtaduuna, waxay ku daydaan bisalafi, salafka alsaalixiina suuban, oo min a'immati diini, a'immadii diinta ah, iyo wa culamaa'i lmuslimiina, muslimiinta culimmadoodiia dariiqoodii bay raacaan. Wayatamasakuuna, waxay qabsadaan bimaa kaanuu, waxay ahaayeen bihi isaga mutamasikiina, culummadaasi kuwa haysta wixii ay culimmada jidkay haysteen bay haystaan, oo min addiini almatiini, diinta adaga, iyo walxaqi almubiini, xaqa cad. Wayubqiduuna, waxay u caroodaan ahla albidaci bay u caroodaan, aladiina kuwaasoo axdauu, bidcada la yimid oo ku soo cusboonaysiiyey fi diini, diinta, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, oo ah kuwuu nabigu yidhi man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintayada ninka ku soo dara waxaan ka mid ahayn isagaa dib loogu tuurayaa. Walaa yuxibuunahum, ma jeclaadaan. Walaa yasxabuunahum, lama saaxiibaan. Walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkooda ma dhegaystaan. Warood waxba kaa dhegaysan maya, dhaaf bay dhahaan. Walaa yujaalisuunahum, lama fadhiistaan. Walaa yujaadiluunahum, kalama murmaan fi diini. Waa nin wax ka lumay oo diin daydeeye, aduu diintayda anu waan hubaaye, waxaan hubaan haystaaye, adeer hadduu kaa lumay or meelaha ka dayday, dhaaf bay dhahaan. Walaa yunaadiruunahum, lama murmaan. Wayarawna, waxay arkaan sawna aadaanihim, dhagahooda inay ka ilaaliyaan can samaaci abaatiilihim, baatilka iyo beentooda maqalkeeday dhagaha ka ilaashadaan. Waxay ku yidhahdaan dharkaagaba sida wasakhda iyo qashinka looga ilaaliyo, dhagahaaga iyo indhahaagana qashinka iyo wasakhda waa laga ilaaliyaa. Allatii abaatiishaasoo idaa marat bilaadaani, dhagaha hadday soo marto oo waqarad ay ku sugnaato filquluubi, qalbigaagana ku sugnaatoy gashoy kugu duxdo, darad ku dhibaysa, wajarad kuu jiidaysa ilayhaa, quluubta u soo jiidaysa, min alwasaawisi, waswaas iyo shaki, iyo walkhataraati, waxyaabaha ku soo dhacaya qalbigu, alfaasidati, faasidkee xun, maa jarad waxay u soo jiiday. Waa baabo haddaad isku furto dhegtaadii baa shaydaan u furtay. Shaydaan albaabka dhagahaaga aad ka furtayna inuu dhiiqa iyo qurun iyo shaki iyo waswaas ku akhriyo oo ku guro waa wax la yaqaano weeye. Haddaad nin wasakhaysan oo qashin iyo saxar iyo xaar jiidanaya gurigaaga albaabkiisa ka furto uu soo galo, meeshuu ku istaago iyo derbiguu taabto iyo gogashuu ku fadhiisto, xaar iyo kaadibuu kula fadhiisan soo maaha. Nin caqli iyo caashir shaydaan wata haddaad caqligaaga iyo dhagahaaga u furtaay, dalaqda uu ku dhahaay meeshuu maraba wuu nijaaseynoo xaarka iyo kaadida shaydaanku marin wey. Wa fiihi taasuu anzala allahu caza wajalla ku soo dejiyey qowlahu uu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragto, yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatina, aayaadka yaga, faacrid canhum, ka jeedso oo isaga tag, ha dhegaysan, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiiin, sheeko, hayrihi, aan iyadii ahayn, wax kaloon dembi ahayn ilaa ay u soo laxdaan ay sheekadu la gasho, tan isaga cararyeena ku wasakhaynin balena kugu jiidin. Kuwaasoo kalena waa kuwa xadiidkii Tirmidi uu wariyey Abu Hurayra Sheekh Albaanina waa xasanka uu lahaa. Nabig alay slam maalin buu soo baxay, saxaabadu qadarka ka murmaysa, kana aayad soo saaraya, kana aayad soo saaraya. Markaasuu nabigu inta aad u xanaaqay oo wejigiisa guduutay, waxay yidhahdeen saxaabadu: kaannamaa fuqi'a fii wajhi xabu rumaani, midhahan rumaanka ee gudguduudan in wejiga nabiga midha lagaga daadiye aad mooddaa lagaga dhuftay, guduud buu wejiga nabiga isu bedelay. Markaasuu wuxuu yidhi: abihaadaa umirtum am bihaadaa ursiltu ilaykum? Ma sidanaa laydin faray mise sidanaa la ii soo diray oo anigu idin soo gaadhsiiyo waxaanaa idiin sheegay? Innamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxay u baaba'een oy diin ahaan u halaagsameen xiina tanaasacuu fii hada alamri, arrintan markay muran geliyeen oo sirullaahi fi lkowni ahayd. Waxaasoo dhan isaga daayuu yidhi nabigu alay slat salaam: cazamtu calaykum anlaa tatanaasacuu fiih, waxaan amrayaa oon weliba amar waajib idinkaga dhigayaa waxyaabaha inaydan ka murmin oo ka doodin. Marka bannaanka inaad ka martaa lagaa rabaa. Wa calaamaatu ahli lbidac, ahlulbidac calaamadihii astaamaha lagu garto. Wa calaamaatu ahli lbidaci, calaamadaha ahlulbidaci astaamahoodu, calaa ahlihaa dadkeeda daahiratun way ka muuqataa, baadiyatun way ka soo daahirtaayoo way ka soo baxdaa. Baadiyatun iyo daahiratun isku macno wey. Wa adharu aayaatihim, calaamadahooda midda ugu muuqan og ee marka u horaysaba aad ka garan aayaatihim astaamahooda iyo wa calaamaatihim calaamadahooda, shiddatu mucaadaatihim, colaadooda adayga ay u qabaan weeye, lixamalati akhbaari nabiy sal slam, akhbaartii iyo axaadiidtii nabiga dadka xambaarsan ee ururiya ee alifa ee wariya ee axaadiidta ummadda gaadhsiiya nabiga, kuwaasay dadka ugu necab yihiin. Wuxuu watay waa wax shaydaan iyo been ah weeye. Dadkuna waa muslim oo nabigooday rumaysan yihiin slam. Markuu intuu wax soo akhriyo la yidhahdo ma dhammaysay? Haa, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam marka la yidhaahdo, shaydaankii carar, dadkii muslimka ahaana warkii uu qurxinayay oo dhan marba haddii Nebi Maxamed baa la yiri la dhaho, war nagala tag bay dhahayaan hadalka nabiga haddaan haysanno. Saa darteed adiga hadalkaaga igula muranoo Nabi Maxamed baa saa yidhi ha keenin buu rabaa inuu ku dhaho. Maxaa yeelay mu'miniintuna hadalka Nabi Maxamed bay qaadan, beladiiyo shaydaankuna markii hadalka Nebi Maxamed iyo xaqa yimaado, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu way ina albaaila kaana zahuuqan. Haddiise aniya adigu aan muranno, ani adigoo laba nin baan nahaye, waa keeni muran badiya. Haddiise lagu istaago niyo warkaa intaa iska dayso, sidanuu nabigu yidhi ee qaado, qaadan maayo hadduu dhahana dadkao dhan baa dhihi yaa maxaa tiri? Hadduu yidhaahdo waan qaatayna warkiisiibuu ka tegi. Hadduu aamusana isagoo wuxuu dheh garan waayo qadaadku intaa legioo foorjaysan buu meesha ka kici. Marka yuu ugu necab yahay? Wuxuu yidhi bismillaahi goortay dhahaan booba kabihii noo maqashay. Bismillaahi ba hadduu yidhahdo boob, shaydaan wax la cunaya dadka. Bismillahi hadduu la yidhaahdo caguhu wax ka dayaa. Sunnada nabiguna ahlulbidacu waa sidoo kale. Marka shiddatu mucaadaatihim, colaadooda adaygeeda weeye, lixamalati akhbaari nabiy sal slam, axaadiidta nabiga dadka xambaarsan bay dad ugu necab yihiin. War ninka axaadiidta nabiga soo xambaaray ee saad u shahaadan lahayd, saad u tukan lahayd, saad u weysaysan lahayd, saad u soomi lahayd, saad zaka u bixin lahayd, beecu suu xalaal ku noqon lahaa kuu keenay, ma qof la nacaa mise waa qof la jeclaado? Isagu waxaas kuma socdo. Dadka been inuu u sheega raba, nin yaqaanana uu jiro, dad yaqaana soo inuu yidhaahda mooyaane ceebteeda waa intuu dad yaqaana iman inuu yidhahdo soo gartii ma aha. Qacdii laga siiyaba nalkaa ka tegi, korontadaa ka tegi. Waxtiqaaruhum inay xaqiraan lahum iyaga, si dadku aanay dadkaa wax uga dhagaysaninna inay caydooda iyo waxba kama jiro, macna ma laha, caqli ma laha, wax ma garanayaan, waxba lama weydiiyo, waxaa inay dadka u akhriyaan way. Iyo wastikfaafuhum inay fudaydsadaan bihim iyaga, wa tasmiyatuhum iyaahum inay ku magacaabaan magacyo badan ay u bixiyaan, iyagoo ahlulxadiiun laga hadlayo.
Baa 100 magac oo cay ah loo sheegi. Waxay ku magacaabayaan si iyagu ku magacaabaan xashawiyatan, makas weeye. Ereyga xashawiyatan waxaa looga jeedaa dhowr macno, labaana u badan. Sideedaba ereyga carabiga min alxashwi waxaa la yidhaahdaa barkintu waxay leedahay harqad iyo wax gudaha lagu gura, soo maha? Baalkan soonka lagu afuree saambuuska la yidhaahdana bur la fidiyey iyo gudaha wax lagu guray soo ma aha? Waxaa gudaha lagu guray sibuu yar qashin qashin u yahay sooma mar walba. Kaas baa asalka carabiga la yidhaahdaa. Marka waxay rabaan kii inay soo qaadaan oy dadkii ka dhaadhiciyaan nin xadaanaa iyo qaala rasuulullaahi le haddaad aragto waa qashinkaa cubka oo kaleeto, waxba lagama soo qaado. Marna waxay yidhaahdaan alcaama, wax makasta guud. Dadku waa labo, annagana culumaan nahay dhahaan. Kuwa xadaanaa iyo qaala rasuulullaahi lehna waa caamo oo waxba lagama dhegaysto. Xashawiya macnahana way u isticmaalaan. Wa jahalatan waa jahala aan waxba aqoonin. Wa daahiriyatan waa daahiriyo oo macnaha ma dhuuxaan, caqligana ma tuujiyaane, erayada isaga dhagaan. Intaa caqli ka sii dheero ay wax ku dhuuxaanna ma leh. Daahiriyatan markay ku leeyihiin caqli ma leh bay kuu qarinayaan, doqomo wey oo caqli ay xadiidka xataa ay wadaan ay ku dhuuxaan ma leh buu rabaa inuu dhaho. Wa mushabbihatan addoommada Ilaahay khalqigiisay Rabbi u ekaysiiyaan. Waa sifaadkii ay sugeen markay dhaheen Ilaahay weji buu leeyahay. Maxaa dhacay? Wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay laba gacmood buu leeyahay. Maxaa dhacay? Bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay indhuu leeyahay. Waxaa ka keenteen tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Ilaahay waxbuu maqlaa oo yaa kugu yaxna u arkaa, wa huwa asamiicu albasiiru. Waxay leeyihin kuwani waxaanay akhriyayaan Ilaahay bayba khalqigoo kale ka dhigeen. Ma sheegayaan inay dhaheen laysa ka milihi shayun, Ilaahay sifaadka isagaa isku sheegay, uunkiisana lamid maa. Intaa waa laga goyn, waa la qarin, dadka lagugu diraa la rabaa. Ictiqaadan minhum waxay rumaysay, ictiqaadan rumayn minhum ahlulbiducu ay rumaysan yihiin fii akhbaari rasuulilah sal slam, xadiida nabigu annahaa iyadu bimaczilin inay ka fog tahay can ilcilmi, aqoon cilmi maba ahay rumaysan xadiid nabi. Saa darteed kuwan jahaalo wey, wasay jaahil ku noqdeen xadiidkii nabiga akhrinayaanu xifdisan yihiin oo miyadaaba cilmi ah taasi cilmiba uma yaqaanaan axaadiida nabiga. Wa ana alcilma cilmiguna runta waxay u yaqaanaan maa yulqiihi shaytaanu, shaytaan wuxuu ku soo tuuray ilayhim iyaga oo min nataa'iji cuquulihim caqligoodu wuxuu soo saaray ah alfaasidati faasidka ah. Caqliga bini aadamka iyo cilmiga waxyigu dariiqa saxdaa marka la rabo waa iftiinka iyo indhaha. Caqliga bini aadamku waa indhihi, waxyiguna waa nalka u ifaya wey. Iftiin markuu jiro jidkana wuu gartaa, jaranjartana waa ka degi karaa, albaabkana waa ka bixi karaa, godka iyo dhagaxa iyo dhiiqada iyo qodaxdana waa ka leexan karaa. Laakiin nalkii dam hadduu dhaho wuxuu ku istaagaya ma godbaa, ma derbi buu ka dhacayaa, ma webi buu ku dhacayaa, ma dab, ma kala garanayo. Caqli aan waxyi wadin waa caqli aan indha aan iftiin lahayn wey. Indha aan iftiin lahayn habeen iyo maalin waa isugu mid, indhoolkaoo kaleeto wey. Saa darteed buu qur-aanka iyo sunnadu qofkaan waxyi rabbi qaadanin waxay ku magacaabaan summun bukmun cumyun, indhoolayaal wey. Xaqii buu ka indhalaayahay, meeluu ka jira ma garanayo, wuu hagabsanayaa. Waa nin madow, soo lama dhihin saddex waa mushkilad ama waa maxtarako. Saddex baa ummiciina, saddex baa ka macaan, saddex baynaan waxba ugu fillayn. Waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaha gudcur, habeen aan dayax lahayn waa mixnad. Waxaa ummiciina dayax baa ummiciina, habeen cadda jirto, dharaar baa ka macaan, indhool bayna waxba ugu fillayn. Isagoo habeen iyo maalinba waa isugu mid, waa wada mugdigaa damtaa. Kani waa sidoo kale.
Cumyun waa indhala yihiin. Saas darteed bay waxay leeyihiin caqligu hadduu waxyigii beelo, brofesoorkii intaa wax akhrinayey, masaa'ilka dunida nolosheeda adag talada loogu yeedhayey, jaamacadahu cashir ku leeyay, diyaaradda u kala raacayay, unbaa jiir caabudi, shamiintiya dhagaxuu soo gadoo lacag ku bixiyey, gurina u dhisay, waardiyana u yeelay, subax walbana la tirtirayo, daqsina aan iska qaadi karin, saxar iyo wasakh ku duushayna aan iska qaadi karin, buu dhib iyo dheef ka raadsanoo isagaaba waardiyeeya, isagaa daqsiga xaarkiisa ka dhaqa, isagiibuu waxitar war caqligii xaggee aaday? Inhum ilaa kal ancaami xaggaas, bal hum adallu, xoolahoo kaleeta wey. Marka caqli faasida aakhara wuxuu dhaxalsiin markay tagaan, low kunaa nasmacu aw nacqilu, haddaan si fiican wax u maqlayno ama caqli iftiin iyo nuur lahoo wax garanayo run aan leenahay, maa kunaa fii asxaabi saciir, dadka naarta gala maanta maanaan noqoneen. Intaan caabudno nin timir caabudayo ilaahoo dhib iyo dheef ka sugaya, markuu gaajoodana cunaya, markuu gaajoodana ilaahiisii cunaya, waxaas adigu fiiri. Saa darteed waxaa caqli bini aadam baa halkaa maray. Wa wasaawisi suduurihim, laabtooda waswaaska iyo shakiga iyo su'aalaha ku soo dhacaya, laabtoodii almudlimati madoobaatay oo nuur iimaan laga waayey. Wa hawaajisi quluubihim, qalbigooda waxa ku soo dhacayee soo weeraraya, kolba dalaq soo dhahaya, alkhaaliyati ka maran can ilkhayri, qalbi aan khayr iyo iimaanba ku jirin, mar walba bele iyo baasunbaa dalaq soo dhahaysa. Wa kalimaatihim, erayadooda, iyo wa xujajihim, waxay xujiya daliishadaan, alcaatilati ee madhan, wax xujo noqon kara ma laha. Intuu sheegama ma jirto haddaad tirada meeluu u wada ma laha. Haddii caqli baa loo baahan yahay ee caqligaa ka shaqaysa, an caqliga waa caqligaye, caqli baa la rabaa. Markuu ku yidhahdo ma kayga mise kaaga, mise ka hebel mise ka hebel, keebaan caqligiisa ku soconnaa? Kala caqli baan nahay. Soomaaliduna maxay dhaheen? Bini aadamka caqligoodu inuusan iswaafaqayn markay ka hadlaan waa mudacyahee, waa mudacyo afkood bay dhaheen. Maan rageed waa mudac afki. Laba mudac haddaad afkooda isgelisay irbadood ma isqabani mise uu isdaba mari mar walba uu iswada khilaafi. Ammaan bini aadam waa sidaas. Bal shubahihim, shubahooyinkooda addaaxidati ee zuushee burburtay, albaatilati baatilka, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii lacanahum allahu, ilaah uu lacnaday, fa asamahum uu dhega tiray, wa acmaa uu tiray, dam ka dhigay absaarahum indhahoodiina. Waman yuhin illaahu, qofka ilaahay dulleeyo, famaa lahu ma leh min mukrimin cid sharfaysa. Ina allaha yafcalu, ilahay wuxuu sameeyaa maa yashaau, wax allaale wixii uu doonuu sameeyaa. Samictu alxaakim aan maqlay abaa Cabdillaahi alxaafid yaquulu samictu abaa Caliyin Alxuseyn bni Caliyin alxaafid, Abu Caliyin Naysaburi alxaafid weeye, yaquulu leh samictu Jacfar bni Axmed bni Sanaan alwaasiti baan maqlay yaquulu isagoo leh samictu Axmed bni Sanaan alqataan yaquulu isagoo leh laysa fi dunyaa, adduunyada ma joogo, mubtadicu nin mubtadica ilaa wahuwa yabqidu, wuxuu cadhoodaa ahla alxadiidi, dadka xadiidka nabiga xambaarsan buu cadhoodaa. Faida ibtadaca arajulu, qof hadduu bidca la yimaado, uu bidca sameeyo, nusicat waxaa laga siibaa xalaawat lxadiidi, xadiidka nabiga macaankiisi iyo dhadhankiisiibaa min qalbihi laga siibaa. Aharkan ninka la yidhahdo Axmed Sinaan alqataan waa ka sugan yahay. Xaakimna wuxuu ku wariyey fii macrifati culuumi alxadiid, isagiyo labada soo socotaba. Wa min ariiqihi sidoo kale Albayhaqiyi fi lictiqaad buu ku wariyey, walharawiyi fi dami lkalaam, wa Abulqasim Alasbahani fi lxuja fii bayaani almaxaja, iyo Khatiib laftiisu min ariiqin aakhar can Abi Caliy alxaafid fii sharafi asxaabi alxadiid. Wa samictu alxaakima yaquulu isagoo leh samictu Abalxuseyni Moxamed ibni Axmedin Alxandali bibaqdaad baan ku maqlay yaquulu isagoo leh samictu Moxamed ibn Ismaaciil Atirmidi baan maqlay yaquulu isagoo leh kuntu waxaan ahaa ana wa Axmed ibn Alxasan Atirmidi cinda imaami diini, imaamkii diinta Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal baan la joognay. Faqaala lahu Axmed ibn Xasan baa wuxuu ku uhi yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahiyow, dakaruu waxay sheegeen libni Abi Qutaylata ninkii la dhihi jiray bimakata joogay asxaaba alxadiidi baa loo sheegay, ka warran baa la yidhi asxaabu alxadiidka. Faqaala wuxuu ihi asxaabu alxadiidi qowmu suu'in, dad xun weeyuu yidhi, niman xunxun weeye nimankaas.
Faqaama Axmed Ibnu Xanbal baa iska istaagay, wahuwa yanfudu, isagoo iska dhabaandhabaya, thawbahu, maradiisa dhabaandhabanaya, salka intuu dhabaandhabtay maradii buu istaagay. Wa yaquulu le zindiiqun, zindiiqun, zindiiqun. Nin gaal isqarinaya wey ninkaasoo kale. Asxaabulxadiidka qof uu haysto oo gaar u haysto oy wax dhex mareen ma jiro. Waa khalqi Ilaahay uusan aqoonin. Muxuu ku haystaayoo ceebteedu tahay oo kulmisay xadiidka nabiga. Nin kale xadiidka nabiga waxay ku xumaadeen ceebta ugu sameeyeena xadiidka nabiga ay xambaareen oo wariyeen wey. Ninkaasi muslim fiican ma noqon karo. Qaala wuxuu yidhi xataa dakhala albeyt, ilaa uu guriga ka galay. Xaakim fii culuumi alxadiid iyo Khatiib fii sharabi axsaabi alxadiid bay min hada alwajhi ka wariyeen. Wasamictu alxaakima yaquulu samictu abaa Nasrin Axmed ibni Sahlin alfaqiih bibukhaara baa ku maqlay yaquulu isagoo leh samictu abaa Nasr ibni Salaamin alfaqiih yaquulu isagoo leh laysa shayun, shay ma jiro, afqala ka culus calaa ahli lilxaadi, dadka dariiqa xaqaa ka leexday iyo alladiidkoo dhan, walaa abqada ilayhim ay ka necab yihiin min samaaci alxadiidi, xadiid nabiga inay maqlaan, iyo wa riwaayatihi in la wariyey biasnaadihi, sanadkiisa, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan. Waayo ninkan xadiidka sheegay nabigaa sheegay, yaa ka maqlay? Abu Hureyra ka maqlay, yaa ka maqlay? Acraj baa ka maqlay, yaa ka maqlay? Zuhri baa ka maqlay, raga imaa la tirin, yaa ka maqlay? Anaa ka maqlay, ilaa la soo gaarsiiyo. Isaga waxbuu sheegi, yaa kuu sheegay baa la dhihi, way tahay buu dhihi. War way tahay hadhihina, annaga adiga waxba kaa dhegaysan mayne, warkanaad sheegtay meel saar, yaad ka maqashay, intee ka keentay? Saa darteed ahlulxadiidka waxaa kaloo lagu yaqaan nin buu dhihi hebel baan ka maqlay, waxaa la dhihi hukaadi hebel yuu ahaa, yaa yaqiinay xadiidku? Waxay yaqaanaan nin baa dhihi xadiid baan maqlay, yaad ka maqashay? Hebel. Hadday gartaan wanaag, yuu ka maqlay baa lagu dhihi. Haddii isagii la garan waayo waa la isfiirin, war hebelka yaa yaqaana? Ninkii baa la raadin, kumuu ahaa? Hebel hebel oo saasa oo saasa oo saaweka oo meeshaa joogi jiray oo ree hebel aha oo halkaa ka yimid. War yaa yaqaana? Dad yaqaana nin fiican inuu haddii la arka waa la gartay. Dad yaqaana haddii la helo nin xun inuu ahaaba kaas ahaa. Laa warkaayuusan kabaha kaa xadin, tuug kabaha xada wey haddii la yidhahdo, baa lagu dhihi adeer warkaad sheegtay ninkaasoo beenlow ah sheegay, warkaa lama dhihi kara nabiga loo tiriya, warka meel kala saar, ama warkan waan ogaanaye waa laysu sheegi. Waxaa la yidhi hadalka haddaad maqashaan beenlowgii hebel ahaabaa sameeyey, isaga cid aan ahayn lagama maqal. Haddii la garan waayana waxaa la dhihi nimaan la aqoonin annagu diin kama qaadanee, dadaan naqaana noo keen baa lagu dhihi. Annagu habeen xaaba guran mayno, kadib abee sacad intaan qori xaaba amoodnoon qabsanno na qaniini mayso, nimaadan aqoonin waa habeen xaaba gura wax ka dhegayso. Isagu marka in la qodqodo ma rabo, yaad ka maqashay, wuxuu rabaa inuu Aflaatoon iyo Aristo uu ku geliyo, Abunasri Alfaaraabi iyo Ibnu Sina inuu ku geeyuu rabaa, oo nimankii la yaqiinay ee zanaadiqada ahaa. Marka hadduu laba tallaabo qaada, kaasa makii gaalkii xumaaye xaarkiisa cuni jiray baad noo sheegi la dhaho, baad war ka keentay. Marka in la qodqodo ma rabo, muslimkii xadiid bay maqleen ma rabo. Marka waa inuu xanaaqaayo, beladan iyo baaskan maxaana daba dhigay, meeshaan joognaba xadaanaa bayna daba hayaane baa nafta u keentay. Qaala wuxuu yihi samictu wa samictu alxaakima baan maqlay yaquulu samictu shaykha Abaa Bakrin Axmed ibni Isaaq ibni Ayuub alfaqiih wa huwa yunaadiru rajulan, isagoo la doodaya. Faqaala sheekhu Abu Bakrin baa wuxuu yihi doodii markuu ninkii wax sheegay, isagu ninkan xadiid inugu jawaabuu rabaa nabiga, wuxuu yihi xadaanaa fulaanu, sidii lagu yaqiinay buu bilaabay. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi dacnaa naga tag min xadaanaa, waryaa xadaanaada naga daa, ilaa mataa xadaanaa, ilaa goormaad xadaanaa nagu daba wataan? Wuxuu yidhi markaa wax sheegnaba xadaanaa baad nala daba taagantihiin, waryaa adiga nala hadaloo xadaanaada naga daa buu yidhi, maxaad ilaa goormaa nagu dabadaysaan? Ninkaasi xadaanaa ma diidanay, xadiidka soo socduu diidan yahay, qaala rasuulullaahida soo socota buu diidan oo ka sii cararayaa. Warka halkan uga cabaadaya ka sii cabaadaya waa qaala rasuulullaahidu ee xadiidkani ku dhammaan doonto. Faqaala shaykhu Abu Bakrin baa yidhi, faqaala shaykhu baa lahu ku yidhi qum istaag buu yidhi, guriga Sheekh Abubakar baan la joogay, qum istaag buu yaa kaafiru, gaal ya wuxuun guriga iga baxa buu yidhi. Falaa yaxilu laka kuma bannaan an tadkhula daari, guriga inaad soo gasho, bacda haadaa hadalkaa kadib abadan weliga, maanta kadib gurigayga ha soo gelin buui, gaal iyo xunka. Oo xadiid nabi baa la soo wadaaba baad ka xanaaqsanto, ilaa goormaa nabigana lagu waday baad leedahay, bax buui, gaal xun baa tahay khaa'inka. Uma iltafata ilaynaa, wuuna soo jalleecay sheekhii, wa qaala wuxuu yihi maa qultu liaxadin, qof kuma dhihin qatu weligay, Maa tadkhulu daarii, gurigayga soo geli maysa, ilaa hadaa ninkaa maahane. Weligay qof kale guriga inuu soo galo uma diidin buuri. Kanna qafalxumadiis iyo hadalxumadiis, nin xadiid nabiba inuu maqlo diidan gurigayga u ogolaan maayo yidhi. Meesha dagaalka ka dhacay hore sooma aragtaan? Dagaalkaasaa soo horreeyey ilaa haddana socda. Samictu lustaada baan maqlay Abaa Mansuurin Moxamed ibni Cabdillaahi bni Xashmaadin alcaalim azaahid yaquulu samictu Abalqaasim Jacfar ibni Axmed Almuqri Raazi baan maqlay yaquulu isagoo leh quri'a calaa Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim Araazi wa ana asmacu, anoo maqlayaa lagu dul akhriyey. Samictu abii, aabbahay Abu Xaatim Araazi baan maqlay yaquulu leh canaa bihi, wuxuu ula jeeday aabbihii alimaama fii baladihi, magaa waddankiisa jooga ninkii imaamka ka ahaa, abaahu Abaa Xaatim Muxamed ibni Idriis Alxandaliy Araazi yaquulu isagoo leh calaamatu ahli lbidaci, ahlulbidaca calaamadoodu alwaqiicatu waa in lagu dhaco la duro fii ahli alathari, dadka axaadiida wariya. Wa calaamatu zanaadiqati, uurka gaalka calaamadiisu munaafiqiintuna tasmiyatuhum inay ku magacaabaan ahla alathari, dadka xadiidka wariya, xashwiyatan inay dhahaan way. Yuriiduuna bidaalika, waxay ula jeedaan ibtaala alaathari, xadiidka in la buriyo oo kuwaa waxba macna maloo xadiid baa dhegaysanin bay u socdaan tuugadan. Wa calaamatu alqadariyati, kuwa qadarka Ilaahay diidan wax walba inuu horay u soo qoray astaantoodu tasmiyatuhum ahla sunnati inay ku magacaabaan mujabiratan ama mujbiratan, kuwa dadka qasbay. Markii la yidhahdo Ilaahay waa qadaray, wax walbana horay buu u qoray, dadku waxay rabaan ma samayn karaan baad leedihiinoo dadka waa la qasbay. Lamana dhihina qofku khiyaarkiibuu ku samaynna waa la yidhi, wax walbana Ilaahay wuu ogaayo wuu sii qoray baa la yidhi. Qadarka inay diidaan bay rabaan, laakiin dadkan caydooday u marayaan. Wa calaamatu aljahmiyati, tiimka kooxda Jahm bni Safwaan ee sifaadka Ilaahay diidan astaantooduna tasmiyatahum ahla sunnati inay ku magacaabaan mushabbihatan, allay khalqiga u ekeysiiyeen bay dhaheen markay sifaadka Rabbi ay qireen. Wa calaamatu araafidati, shiicada calaamadooduna tasmiyatu ahli alathari, ahlulxadiidka inay ku magacaabaan weeye naabitatan, qolo dhulka ka soo foodhacay, wa naasibatan, kuwa aalubeytka neceb inay ku magacaabaan oo col ah. Aharkan waa saxiix. Ibn Abi Xaatim wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Manaaqib Shaaficiyi wa Aadaabuhu buu ku sheegay. Laalakaa'ina wuxuu ku wariyey fi lictiqaad bihada min hada wajhi buu ku wariyey. Qultu ana, aniguna waxaan idhi, wa kullu daalika, intaasoo dhan casabiyatun, qabyaaladayn weeye, qola u eexasho iyo qole xigsi weeye. Walaa yalxaqu, ma haleelayo, ku dhegi maayo, ahla sunnati ku dhegi maayo, ila smu waaxidun, hal magac maahane, wa huwa asxaabu alxadiid, dadkii xadiidka nabiga la saaxiibay ee wariyey ee xafiday inay yihiin. Qultu ana, anigu waxaan idhi oo kale, ra'aytu ahla albidaci baan arkay fii hadihi alasmaa'i, magacyadan, allatii taasoo laqabuu bihaa ay ku naanayseen ahla sunnati baan arkay. Walaa yalxaquhum shayun, waxna haleeli maayo, ku dhegi maayo, magac u noqon maayo minhaa ka mida, fadlan min Allaahi wa mina, dheeraad Ilaahay iyo gallad Ilaahay ku dhegi waaye, qaban waaye magacyadaa kay ay u wada bixinayeen. Waxaan arkay qoladaasoo aan waxba haleelayn magacyadaas, salakuu macahum, iyagoo qaaday maslaka almushrikiina, dariiqiiyo dhaqankii gaalada, lacanahum ullahu, Allaha lacnadee, maca rasuulillaahi ku sameeyeen. Dhaqanka ahlu sunnaha lagula dhaqmaya magacyada badan waa dhaqankii gaaladii Quraysheed Nebi Maxamed kula dhaqmeen. Fa innahum, iyagu gaaladu, iqtasamuu lqowla, hadalka wax ka sheega nabigay, fiihi nabigay qaybsadeen. Fa samaahu bacduhum, qaar baa ku magacaabay saaxiran, wa bacduhum qaarkoodna kaahinan, faalalow, wa bacduhumna shaaciran, gabayaa, wa bacduhumna majnuunan, nin waalan, wa bacduhum maftuunan, ku la fitneeyey, wa bacduhum qaarkoodna muftariyan, mid been abuurtay oo mukhtaliqan, sheekada alifay, kadaaban, beenlow ay ku magacaabeen. Wa kaana nabiyuna wuxuu aha sal slam min tilka almacaayibi, ceebahaasoo dhan, baciidan, mid ka fog, beri'an, beri ka ah buu ahaa. Walam yakun, ma ahaanin, ma ahayn, ilaa rasuulan, rasuul mustafan la doortay, nebiyin oo nabi ah. Qaala Allahu caza wajalla wuxuu yidhi: undur, eeg, kayfa darabuu, say kuugu sameeyeen, laka adiga, alamhaala, tusaalayow iyo magacyo badan. Fadalluu, waa dhubeen.
Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, dariiq hanuuna. Nabiguna fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra wuxuu kii saxaabada ku yidhi: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allaahu canii shatma Qurayshin walacnahu?" Miyada soo lama yaaban idiin, buu yidhi, siduu Ilaahay iiga leexiyey cayda iyo lacnada Quraysheed. Yashtumuuna mudamaman wayalcanuuna mudamaman wa ana Muxamadun. Mid ceebaysanoo mudamam la yidhahday maantao dhan caayayaan, anna mudamam layma dhehe, Muxamed kii la mahdiyaa la yidhaahdaa. Wakadalika almubtadicatu, sidoo kale way mubtadicadu, khadalahum allaahu, xaqa Allaha seejiye, iqtasamuu lqowla, hadalkii caytankay qaybsadeen, fii xamalati akhbaarihi, axaadiidiisa dadkii xambaarsanaa, wa naqalati aathaarihi, raadkiisa iyo sunnadiisa kuwii soo raray, wa ruwaati axaadiihi, axaadiidiisa kuwa wariyey, almuqtadiina bihi, ku dayday, almuhtadiina, hanuunay, bisunnatihi, sunnadiisa, almacruufiina, lagu yaqaan, biasxaabi alxadiidi lagu yaqaan. Fasamaahum bacduhum, wuxuu ku magacaabay muctasilada asal ahaan iska lehe xashawiyatan, wa bacduhum jahmiyadaa lehe mushabbihatan, wa bacduhum raafidadii weeye naabitatan, wa bacduhum qaar kaloo raafidadii ka mida shiicadii naasibatan, wa bacduhum waa qadariyadii jabriyatan bay yidhaahdeen. Wa asxaabuulxadiidina cisaamatun, ay mucsuumuuna, kuwa laga ilaaliyey weeye, min haadihi almacaayibi, ceebahan iyo caydan oo dhan. Bariyatun, tuka beri a weeye, naqiyatun, nadiif ka ah, zakiyatun, daahir ka ah, taqiyatun, ka ilaashan. Walaysuu maaha ilaa ahla sunnati, sunnada almudiyati, iftiimisay, xaqa iftiimisay ama xaqa ku tagtay, wasiirati, siiradii, jadiiqii iyo dariiqii iyo dhaqankii, almardiyati, laga raaliga noqotay ama laga raali noqday, wasubuli, jidadkii, asawiyati, ee toosnayd, iyo walxujaji albaaliqati, xujooyinka xeelka dheera, alqawiyati, xoogga bannaa. Qad wafaqahum Allahu caza wajalla, waa waafajiyey, liitibaaci kitaabihi, kitaabkiisa inay raacaan, wa waxyihi, waxyigiisa raacaan, wa khitaabihi, hadalkiisa, waitibaaci aqrabi awliyaa'ihi, awliyadiisa midkii ugu dhowaa oo nabigiisaa inay raacaan, waliqtidaa'i birasuulihi, rasuulkiisa inay ku daydaan sal ly slam, fii akhbaarihi, akhbaartiisa ay kaga daydaan, allatii amara fiiha, uu ku amray, ummatahu, ummadiisa, bilmacruufi, wanaagga, min alqowli, hadal iyo walcamali, dhaqana, wazajarahum fiiha, uu kaga reebay, can ilmunkari, xumaatada iyo dembiga, oo minhumaa qowl iyo camal ah. Wa caanahum, uu kaalmeeyey, cala tamasuki, inay qabsadaan, bisiiratihi, dariiqiisa, nabiga dariiqiisii, walihtidaa'i, inay ku hanuunaan, bimulaasamati sunnatihi, sunnadiisi inay laazimaan oo ayna ka fuqin ay qabsadaan. Wa jacalahum, wuxuu ka yeelay, min atbaaci aqrabi awliyaa'ihi, awliyadiisa kuwa ugu dhow kuwii raacuu ka dhigay, wa akramihim, ugu sharaf badan, wa acazihim, ugu sharaf badan, calayhi, korkiisa. Wa sharaxa suduurahum, laabtooda wuxuu u waasiciyey, limaxabatihi, jacaylkiisa, wa maxabati a'immati shariicatihi, shariicadiisii raggii a'immada ahaa ee diinta ku hogaaminaya dadka inay jeclaadaan, wa culamaa'i ummatihi, ummaddiisa culamadeeda. Waman axabba qowman, ninkii jeclaada, fa huwa macahum, iyaguu la jiri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bixukmi qowli rasuulilah sal slam, iyadoo xukumkii nabiga uu yidhi: almaru, qofku, maca man axabba, qofku jeclaaduu la soqan. Bukhaari iyo Muslim baa min xadiidi Ibni Mascuudin ka wariyey. Baabka ugu dambeeya ee calaamaatu ahli sunna ah baynu ku gebagabayn doonaa. Wa ixdaa calaamaati ahli sunna, calaamaadka Ahlusunna astaamahooda midoodii, xubuhum, jacaylkooda weeye, lia'immati sunnati ay jecel yihiin, wa culamaa'ihaa, culamadeeda jecel yihiin, wa ansaarihaa, dadka u gargaaray jecel yihiin, wa awliyaa'ihaa, dadka weliga ka dhigtay jecel yihiin. Wa bugduhum, waxay necab yihiin, nacaybkooda weeye, lia'immati albidaci ay necab yihiin, dadka bidcada hoggaanka u ah, aladiina yadcuuna, ugu yeedhay, ila annaari, bidcada naar inay ugu yeedhana nabiga iyo xadiidka iyo istiftaaxa kaga sugan tahay. Wayadulluuna asxaabahum, dadkooda tusaya, calaa daari lbawaari, daarta halaagga. Waqad zayana allaahu subxaanahu, ilaahay waa qurxiyey, quluuba ahli sunnati, wuxuu u qurxiyey, wanawarahaa, waa nuuriyey, bixubbi culamaa'i sunnati, culammada sunnada jacaylkeeda ku nuuriyey oo ku qurxiyey, fadlan minhu, dheeraad xagga rabbigiisa, abaal iyo wa minatan, gallad. Akhbarana alxaakim Abu Cabdillaahi Alxaafid baa noo sheegay, askanahu allaahu iyaana, annaga iyo isagaba Allahna dejiye, almajannata, jannadee. Qala wuxu uhi: xadaana Moxamed ibn Ibraahim ibn Alfadl Almuzaka Qaala xadaana Axmed ibnu Salama qaala qara'a calaynaa, waxaa nagu dul akhriyey Abuu Rajaa'in Qutaybata bnu Saciidin kitaaba aliimaani oo lahu isaguu qoray buu nagu dul akhriyey. Fa kaana fii aakhirihi, aakhirkiisa gadaashiisa waxaa ku qorayd: faidaa ra'ayta arajula, haddaad aragto, yuxibu Sufyaana athawri, isagoo jecel, wa Malika bna Anasin waalawsaaciya wa Shucbata wa bna almubaaraki wa abalaxwasi wa shariikan wa shariiku alqaadi wa Wakiican wa Yaxya bni Saciidin wa Cabdiraxmaan bni Mahdiyin, faclam, ogow, annahu saaxibu sunnatin, nin saaxibu sunnadii nabiga inuu yahay. Way ragga waa raggii sunnada nabiga u khidmeeyey ee soo xafiday ee soo xambaaray ee beenta aad ugala dagaalamay bay ahaayeen. Qaala Axmed ibnu Salamata raximah llah, wuxuu yidhi: faalxaqtu, waxaan haleeshiiyey, bikhati, qalinkayga, qoraalkayga, taxtahu, intaa hoosteeda, wa Yaxya bni Yaxya ee Naysaabuuri weeye, wa Axmed bnu Xambalin weeye, wa Isxaaq bnu Ibraahim bni Rahaweyh wey. Waxaa cashirka laga dhegaysanaya waa Qutaybata bni Saciid, ardaygiisana Axmed ibni Salama ana nuskhadiisii u haystay buu ku qoray. Kitaabkii uu qarinayay markay halkaas soo gaareen, falama intahaynaa, markaan soo gaarnay, ilaa haada almawdici, meeshan, nadara ilaynaa, waxaana soo fiirfiiriyey ahlu Naysaabuur. Naysaabuur baa la joogay, magaalo la yidhaahdo. Dadkii meelaha fadhiyey baa markay intan dambeen ku daray Yaxya bni Yaxya wa Axmed ibni Xambalin Isxaaq ibni Ibraahim bni Rahwi intaan ku qoray baan akhriyey buu yidhi, oo intaasaana ku daray. Dadkii meesha fadhiyey wayna soo fiirfiiriyeen buu yidhi. Intii hore nama soo fiirinaynen, dad tirinayni. Wa qaala, wuxuu yidhi Qutaybaa dhahaya: haaulaai alqowmu, dadkaasi, yatacasabuuna, waxay u tacasubaan, liyaxya bni Yaxya Anaysaabuuri. Ninkaasaa culummadii reer Naysaabuur ah, isagay ka garteenoo isagay dhegta u taageen oy ka aqoonsadeen. Riwaaya nusakha qaarkood haaulaa'i yabqaduuna Yaxya bni Yaxya, Yaxya bni Yaxyaa bay necab yihiin oy u cadhaysan yihiinoo qoladani ninkaasay ka cadhoodeen maqalkiisa ay maqleen. Labadaba waa noqon kartaa. Intaasay dhagaha u taageen. Faqulnaa lahu, waxaan ku uhi: yaa Abaa Rajaa Qutaybow, maa Yaxya bnu Yaxya? Yaxya bnu Yaxya kumuu ahaa? Qaala, wuxuu uhi: rajulun saalixun, nin wanaagsan buu ahaa, imaamu lmuslimiina, muslimiinta imaam iyo hoggaan u ah wakhtigiisii. Wa Isxaaq ibnu Ibraahiimkana imaamun, imaam weeye. Wa Axmed ibnu Xambalinna cindii, agtayda, akbaru man samaytahum, inta aad magacowdeed ku dartee kan ugu weyn, kullahum, dhammaantood, ninkaasa ugu darajo weyn agtayda. Wa ana aniguna, mualifkana wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Asaabuuni, wa ana aniguna alxaqtu, waxaan raaciyey, bi haaulaa'i, kuwa aladiina dakarahum Qutaybatu raximah allahu tacala uu sheegay, ana man axabahum, qofkii jeclaada, fahuwa saaxibu sunnatin weeye, oo min a'immati ahli lxadiidi ah, aladiina kuwaasoo bihim yaqtaduuna, ku dayanayaan, wa bihim yahtaduuna, ku hanuunayaan. Wa min jumlatihim waxaa ka mid ah wa mutabiciihim, dadka raacay, wa shiicatihim, kuwa u gargaaray, anfusahum, naftoodoo yucadduuna, lagu tirinayo, wa fi itibaacihim, raacitaankooda, aathaarahum raacayna, yajiduuna, ay helayaan, jamaacatan, koox kalaan anna ku daray, aakhariina oo kale. Minhum waxaa ka mid a Moxamed ibni Idriis Ashaaficiy baa ka mida. Nusakha qaarkood halkaa waxaa ku xiga wa Saciid ibn Musayib wa Saciid ibni Jubayrin dheh. Aniga nuskhadaydiiyo kuwa ilaa midka ahna sheeko dheeroo ammaanta Imaamu Shaaficiyaa ku jirta. Waxaa Moxamed ibni Idriis Shaafici Almualibi, reer Bani Lmualib ka dhashay, alimaamu, imaamka, almuqadamu, la hormariyo, wasayidu, sayidka, almucadamu, la weyneeyo, alcadiimu lminnati, abaalka iyo gallada badan, calaa ahli lislaami wa sunnati, ahluislaamka iyo ahlusunnaha galladii abaalka badan ku leh, almuwafaqu, xaqa la waafajiyey, almulaqanu, loo carab mariyey xaqa waafajintiisa, almulhamu, lagu ilhaamiyey xaqa, almusadadu, la toosiyey, aladii camila, ku camalfalay, fii diin illaahi iyo wa sunnati rasuulihi sal ly slam, sunnada nabigiisa, min annasri, gargaar, lahumaa ugu gargaaray, Iyo wadabi canhumaa, difaacuu difaacay maa lam yacmalhu axadun, qofna wuxuusan samayn, oo min culamaa'i casrihi, culammada wakhtigiisa ah, iyo waman bacda, dad ka dambeeyeyba. Wa minhum waxaa ka mida aladiina kaanuu ahaa qabla Shaafici raximah llahu, ka Saciid bni Jubayrin wazuhriyi washacbiyi wtaymiyi, Sulaymaan ataymi. Imaamu Shaafici wuu aad u sii ammaanay inuu dadka ka yar xigsaday. Waad aragtaa, soo maaha? Waa iska sidaa abiici, atbaacu lmadaahibku imaamku ay madhabkoodu markuu yimaado si gaarah bay u sii ammaanaan, manaaqibtiisana gaar bay ay ammaantiisa kitaab uga qoraan. Walidaalika manduumadan hadda fii usuuli lfiqiga ahee Sayidi Cabdallaahi Shinqiiti, Maraaqi Sacuudka, waa Maaliki. Markuu Imaam Maalik muqadimada ammaanta soo maray wuxuu yidhi: idaa dakarta falimaamu Maaliku saxa lahu sha'wu aladii laa yudraku. Wuxuu baac buu ku horeeyaa buui dadkoo dhan ba aan la gaari karin. Markii uu ka hadlayey Shaafici baa usuululfiqiga markuu horreysay alifay, Imaamu Maalik ma alifinna. Awalu man allafahu fi lkutubi, qofku horreeyey kutub ka alifay muxuu ahaa buu yidhi? Maxamed bn Shaafici Almuطalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa mil aladii lilcurbi min khaliiqa. Imaamu Maalik iyagu inay qoraan uma baahanaano, Ilaahay baaba ku abuuray buu ihi cilmigaas. Markay gaar loo ammaanay ilaa madaahibtu marka dambe ay gaarto. Wasiyatii linnaasi an yatashafacuu, anuu Shaafici baan ku noolaan, Shaaficiyaan ku dhiman, dadkana waxaan u wada dardaarmayaa Shaaficiya inay noqdaan. Wasiyatii linnaasi an yataxambaluu, Xanaabila inay wada noqdaan. Marka baashu haddii kula sii fogaata way dhacdaa, dhima laha. Wa min bacdihim waxaa ka dambeeyey kaleyth bni Sacdin Almasri waalawsaaciyi walthawriyi wa Sufyaan bni Cuyaynata Alhilaali wa Xamaad bni Salamata wa Xamaad bni Zaydin wa Yuunus bni Cubaydin wa Ayuub Asakhtiyaani wabni Cawnin wa nudaraa'ihim, raggii lamidka ahaa. Wa min bacdihim waxaa kasii dambeeyey mithlu Yaziid bni Haaruun Alwaasiti wa Cabdirazaaq bni Hamaamin Asancaani wa Jariir bni Cabdilxamiid Adabi. Wa min bacdihim waxaa ka dambeeyey mithlu Maxamed bn Yaxya Aduhli wa Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari, Muslim bn Xajaajin Alqurashi, Qushayri dheh, wa Abi Daawuud Asijistaani wa Abi Zurcat Alraazi wa Abi Xaatim Alraazi wabnihi Cabdiraxmaan weye, wa Moxamed bn Muslim bn Waarat Alraazi wa Moxamed bn Aslam Atuusi wa Abi Saciidin Cuthmaan bni Saciidin Addaarimi Ashaafici Asijzi wa alimaami Moxamed bni Isxaaq bni Khusaymat Annaysaabuuri, isagana Ashaaficiyi dheh, aladii kaana yudcaa loogu yeedhi jiray imaama ala'immati, imaamkii a'immada. Wala camri baan ku dhaartay, laqad kaana wuxuu ahaa imaam ala'immati waa fii casrihi, waqti zamankiisiiba, wa casrihi waqtigiisiiba. Wa Abi Yacquuba Isxaaq bni Ismaaciil Albusti walxasan ibni Sufyaan Annasawi wa jaddii min qibali abawaya, awowgay xaggayga labadayda aabbo, Abi Saciidin Yaxya bni Mansuurin Azaahid Alharawi. Awowgay labada dhinac buu i ahaa buui, xagga aabbana awowbiyuu ahaa, xagga hooyana awowbiiga ahaa. Macnaheedu labadiisa waalid baa ilma adeer ahaa, aabbihiiyo hooyadii baa ilma adeer ahaa. Se awowgaa inay isugu tagaan soo gar maaha, masax maaha? Marka wuxuu yidhi: wajadii min qibali abawaya Abi Saciidin Yaxya bni Mansuurin Azaahid Alharawi wa Abi Xaatim Cadiy bni Xamdaweyhi Asaabuuni wa waladayhi, labadiisii wiil, Safiyi Sayfay Sunnati ahaa Abi Cabdilaahi Asaabuuni wa Abi Cabdiraxmaan Asaabuuni wagayrihim, dad kaleba min aimati sunnati ka mida, almutamasikiina bihaa qabsaday, naasiriina lahaa, iyagoo u gargaaraya, xaalay u gargaarayaan, daaciina ilayha ay ugu yeedhayaan dadka, daaliina calayha dadka ay tusayaan. Wa hadihi aljumal, jumlooyinkan allatii ahbattuhaa aan sugay fii hada aljuzi kitaabkan, kaanat waxay ahayd muctaqada jamiicihim, dhammaantood caqiidadoodu saasay ahayd. Lam yukhaalif fiiha bacduhum, qaarkood ma khilaafan bacdan qaar kale. Waa inta muctaqadkaa, misaalka fiqiga maaha. Bal ajmacuu calayha, way isku raaceen kullahaa kullihaa dhammaanteed. Walam yahbut ma sugna can axadin minhum qof ka mida maa yudaadu waxa ka hor imanaya. Waitafaquu maca dalika, waxay isku raaceen cala alqowli hadal biqahri ahlilbidac, ahlilbidaca in la qasbo oo madaxa laga tumo, waidlaalihim la duleeyo, waikhzaa'ihim la duleeyo, waibcaadihim la fogeeyo, waiqsaa'ihim la fogeeyo. Carabigu waa inaga taajirsan yahay luqad ahaan. Watabaacudu minhum in laga fogaado, wa min musaaxabatihim la saaxiibidooda, wa mucaasharatihim la dhaqanka macaamilkooda, waataqarubi ila Allahi caza wajal, Ilaahay in loogu dhowaado, bimujaanabatihim ka fogaadooda, wa muhaajaratihim goyntooda. Qaala alustaadu alimaamu raximah llah, Abu Cuthmaan Asaabuuni ereyga ardaydiisi baa ku daraan u malayn iyo nusaakhdii kitaabka. Wa ana aniguna bifadlillaahi caza wajal iyo wamanihi galladiisa muttabicun waxaan raacayaa liaathaarihim raadkooda, mustadii'un waxaan iftiinsanayaa bianwaarihim nuurkooda, naasixun waxaan u naseexaynayaa kula talinayaa liikhwaanii walaalahayga wa asxaabii asxaabtayda, allaa yarfacuu inayna kor u qaadin hayra manaarihim dariiqoodii iyo calankoodii midaan ahayn, walaa yatabicuu aynan raacin hayra aqwaalihim hadalkoodii waxaan ahayn, walaa yashtagiluu aynan ku mashquulin bi hadihi almuxdathaati bidacan cusub, kuwan cusub oo min albidaci ka mid ah, allatii ishtaharad caan baxday oo ku baahday fii maa bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda, iyo walmanaakiiri waxyaabaha liitee munkarka oo min almasaa'ili ah allatii daharad soo ifbaxday oo wantasharad baahday. Walow jarad hadday socoto waaxidatun ay ku dareeri lahayd oo ka soo bixi lahayd waaxidatun hal mid oo minhaa ka mida calaa lisaani waaxidin qof carabkii fii casri ulaa'ika ala'immati xilliga a'immada ay noolaayeen, lahajaruuhu way goyn lahaayeen oo xadhiggay u jari lahaayeen, wabadacuuhu way bidcayn lahaayeen, walakadabuuhu beenaalay ku xukumi lahaayeen, wa asaabuuhu way ku asiibi lahaayeen oo way ku dheelahaayeen bikulli suu'in wax kasta oo xun iyo wamakruuhin la necab yahay. Walaa yaquranna ikhwaani walaalahay yaanay kadinin ayna duufsan, xafidahum ullahu allaha badbaadiye, karatu ahlilbidac ahlulbidaca badnidoodii iyo xag iyo xaggay ordayaan annagaa u badan yaynan duufsan. Wa wufuuri cadadihim cadadkooda badnidiisa meel walba jooga, fa ina wufuura ahli lbaaili ahlulbaailiga badnidoodu iyo wa qilati cadadi ahli lxaqi ahlulxaqa tiradoodu inay yaraadaan min calaamaati iqtiraabi alyowmi alxaqi maalinka xaqa ee qiyaamo dhowaanshihiisa bay calaamad u tahay ka mid tahay. Fa ina dalika kaa min amaaraati iqtiraabi asaacati calaamadaha qiyaamada dhowaanshaheeda weeye. Id irasuulu lmustafa nabigii la doortay sal slam qaala wuxuu yidhi ina min calaamaati saacati waxaa ka mid a waqtiraabihaa dhowaanshaheeda an yaqila alcilmu cilmigu inuu yaraado, wayakura aljahlu jahliguna uu bato. Cilmiga yaraanaya iyo jahliga badanaya calaamadaha saacadan ay ka mid tahay. Bukhaari iyo Muslim baa min xadiidi Anas ka wariyey. Waalcilmu cilmiga huwa sunnatu weye, waljahluna huwa albidcatu weye. Wa qaala sala allah alay slam wuxuu yidhi ina aliimaana iimaanka layarizu wuxuu ku soo ururayaa ila almadiinati buu ku soo ururi doonaa aakhiru zamaanka, kamaa taarizu alxayatu abeesadu iyo masku abeesadu say ugu ururto ilaa juxrihaa godkeeda, iyadoo soo baxday hadday khatar dareento see godkeeda gadaal ugu cararto. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata weeye. Wa qaala wuxuu yidhi sal slam laa taquumu saacatu ma dhici doonto, wa fi lardi dhulkana axadun uu jooga yaquulu leh Allah. Xadiidkaa lafdigiisa uu isakaba ka yar duwanaadeena Muslim baa min xadiidi Anas ka wariyey. Waman tamasaka alyowma maanta ninkii qabsada bisunati rasuulilah sal sunnada nabiga, wa camila biha ku camalfala, wastaqaama calayha ku toosnaada, wa dacaa ilayha dadka ugu yeera, kaana ajruhu ajirkiisa awfara mid ka badan buu noqon xilliga a'immada ay joogeen, wa akara ka badan min ajri man jara qofkii ku socday calaa haadihi aljumlati jumladan iyo dariiqa aan soo sheegnay sameeyey fii awaa'ili alislaami islaamka bilowgiisii iyo walmillati diintan bilowgeedii hore. Id irasuulu lmustafaa sal slam qaala yidhi lahu ajru 50, 50 ajirkood buu yeelanayaa. Faqiila waxaa la yidhi 50 minhum shan iyaga ka midoo waqtigaa 50 ka mida oo waqtigaa la joogta miyaa? Qaala wuxuu yidhi laa bal minkum shan idin 50 idinka idin ka mida ajirkood baa la siinayaa qofkaas. Waa nabiguna wuxuu ku soo tilmaamay markaa ka hor kalqaabidi cala aljamri, qofka diinta haysa, alqaabidu calaa diinihi yowmaidin kalqaabidi cala aljamri, dhuxul dab a nin gacanta ku hayo adkaysanayuu la mid yahay. Wainamaa qaala sal slam dalika wuxuu yidhi liman yacmalu bisunnatihi qofka ku camalfala cinda fasaadi ummatii, ummaddiidu markay fasaado ay dariiqaa ka leexato ee iyadiiba lagugu caayayo ay tahay. Qaala Abu Cuthmaan wajadtu waxaan ka helay fii kitaabi shaykh alimaami jaddi awowgey kitaabkiisa Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Camdiy bni Xamdaweyh Asaabuuni raximah llahu, akhbarna Abulcabaas Alxuseyn ibni Sufyaan Annasawi qaala ana Alcabaas ibni Subayxin, waa Cabaas ibni Alwaliid ibni Subayx, waa nin daciifa wey. Xadaahum wuxuu u sheegay qaala xadaanaa Cabduljabaar ibni Mudaahirin wuxuu noo sheegay buuhi waa nin majhuula. Qaala wuxuu yihi xadaanii Macmar bni Raashidin qaala samictu ibni Shihaab Azuhri yaquulu tacliimu sunnatin sunno in la baro dad Ama barashadeeda afdalu ka fadli badan min cibaadati 200 sanatin, 200 sanood cibaadaysanayso sunno aad dad bartaa ka fiican oo nacfi mutacadi oo gudbaya weeye. Aharkani Xarbun Ilkirmaani fii masaa'ilihina waa ku wariyey, Ibnu Xibbaanna fi Hiqaat buu ku wariyey, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Sidoo kale Harawina fii dami lkalaami wa ahli buu ku wariyey. Laakiin Imaamu Shaafici baa waxaa ka sugan inuu hadalka hadal ku dhow yahay yiri oo dhihi jiray: talabu alcilmi afdalu min salaati naafila, talabulcilmi baa ka fadli badan salaada naafilada. Ibn Abi Xaatim baana fii manaaqib Shaaficiyi wa aadaabihi ku wariyey. Aharkana mar kale wuxuu ku yaalaa Musnad alimaam Ashaafici, Tartiibu Sindina waad ugu tegi doontaa. Qala akhbarana Abu Bakrin Moxamed bni Cabdillahi bni Moxamed bni Zakariya Shaybani qala akhbarana Abulcabaas Moxamed bni Cabdiraxmaan Adduquuli qala samictu Moxamed bni Xaatim Almudafari yaquulu samictu Camra bni Muxamedin yaquulu kaana Abu Mucaawiyata Adariir Moxamed bni Khaazim raawiyat Alacmash yuxadiu, wuxuu u sheekaynayey Haaruun Arashiid oo khaliifadii muslimiinta xilliga Cabaasiyiintaha. Haaruuna xilka ha qabto, laakiin nin caalim oo muxadis oo faqiih u ahaa, xilka iyo khilaafadaa ka mashquuliyay riwaayadeeda maahane. Kaana yuqaaranu bisufyaani Athawri wa adraabihi buu la mid ahaan jiray. Faxadaahu bixadiidi Abi Hurayrata uu sheegay: ixtaja Aadamu wa Muusaa baa dooday oo murmay. Faqaala Ciise bnu Jacfar baa yidhi: kayfa haadaa? Taasay ku dhici kartaa, Abu Hureyrow? Wa bayna Aadama wa Muusa waxaa u dhexeeya maa baynahumaa, intaasoo qarni iyo boqolaal iyo kumayaal sanaa u dhexeeyey. Qaala wuxuu yidhi: fawahaba bihi, waxaa ku booday Haaruunu. Intaan la gaadhin Abuu Mucaawiyaba, Haaruun baa ku boodo, waa ku soo booday, hadal kula soo booday oo wa qaala wuxuu yidhi: yuxadiuka can irasuuli sal slam, nabiguu kaaga sheekeeyo, Nebi Maxamed baa yidhi buu ku leeyahay. Wa tucaariduhu bikayfa? Say ku dhici kartaa baad adna kala hor imanaysaa? Qaala famaa zaala, ma joojinin Haaruun Rashiid yaquulu, inuu hadalkii ku celcelinayo, xataa sakata canhu, ilaa uu aamusay shib, ilaa ninkii hadalba ka soo bixi waayey. Mar dambana aahaartu waxay sheegeen ninkii wuxuu yidhi amar buu bixu yidhi kanaa la xidhi yidhi wax kaluu soo wadwadaa. Nabigaa yidhi haddii lagu yidhaahdo say ku dhici kartaa lamaba dhahaba. Mar hadduu nabigu yidhi waa run, ii fasir baad dhihi kartaa, ii sharax baad dhihi kartaa, laakiin say ku dhici kartaa oo diidan tahay meesha maba taallaba nabiga hadduu yidhaahdo. Haakadaa yanbagii, saasaa habboon, lilmari qofka an yucadima inuu weyneeyo akhbaara rasuuli illaahi sala allah alay slam, xadiixta nabiga, wa yuqaabilahaa uu la soo qaabila bilqabuuli aqbal iyo watasliimi hoggaansan iyo watasdiiqi rumayn, oo wayunkira uu diido ashad alinkaari diidada ugu badan calaa man yasluku fiiha qofkii la qaada ee kula yimaada hayra haada ariiqi, dariiqa waxaan ahayn aladii salakahu uu qaaday Haaruun Rashiidu raximah llahu naxariiste, maca ictiraadi man ictarada, qofkii ka hor yimid uu la maray cala alkhabari asaxiixi, khabarkii asaxay, aladii samicahu uu maqlay, bikayfa say ku dhici kartaa yidhi, calaa ariiqi alinkaari lahu, si isagoo diidanna hadalka uu yidhi, iyo walibticaadi canhu inuu ka fogaanayo uusan yeeli karin, walam yatalaqahu bilqabuuli, aqbalna aan kula kulmin, kamaa yajibu siday u waajib tahay an yutalaqaa in lala kulmo jamiicu maa yaridu wixii ka yimaada ee laga wariyo oo dhan min arasuuli sal nabiga. Jacalana Allaahu subxaanahu, allaha naga dhigo min aladiina kuwa yastamicuuna alqowla hadalka dhegaysta, fayatabicuuna raaca axsanahu kiisa wanaagsan, wayatamasakuuna qabsada fii dunyaahum adduunyadooda muddata xayaatihim inta ay nool yihiin bilkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada qabsada allaha naga dhigo. Wajannabanaa allaha naga fogaya alahwaa hawada iyo bidcada almudilata dhumisa iyo walaaraa caqliga iyo ra'yiga u muuqda aadamaha almudmaxilati baaba'da markii Rabbi iyo xaqa la hortago, iyo walaswaa'a waxyaabaha xun almudillati qofka dullaysa, fadlan abaal oo minhu Ilaahay iyo waminatan gallad inta Allah nagu siiyo. Aakhiruhu gunaanadkiisu alxamdu lilaahi, Allah mahadle waxdahu keligii, wa sala allaahu allaha u naxariista calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaasuu kitaabkii ku dhammaaday.
Baaraka allaahu fiikum. Waan idinku dheereeyey, raalli hada. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.